Marka waxaan aaminsanahay shahwada inanta labi dareemada ah inantu leedahay gudniinka fircooniga inuu yareeyo.
Waalidka waa in loo sheegaa waxaan inay dembi tahay. Qofka ka ganacsadee sameeyana waa in loo sheegaa inuu dembi ka ganacsado. Qofka lagu samaynayana waa in loo sheegaa oo la ogeysiiyaa in dulmi iyo tacadi loo geeyey, jirhkiisa loo geystay.
Ninka guditaankiisa ujeeddada laga leeyay waxa weeyaan in la daahiriyo oo wax weeyaan aanay kaadida qaybo ka miday ku hadhin jirhkiisa si ay salaadiisu u ansaxdo. Dumarka ujeeddada laga leeyahayna waa in shahwadda la khafiifiyo oo hoos loo dhigo.
Inaad dareenkaas dumarnimada gabadha dareensiinaya meesha ka saarto, wuxuu resultigeed noqonaya inay gabadhu sida ninka kuula dhaqanto, maxay haytaanay amarkaaga qaadan weydo, waxaweye qof kula mida noqoto. Halkaas horta waxaa ku imanaysaa in inagu bato furniinkii.
Anu waxaa odhan lahaa maanta inanta aan la gudin geel fara badan ha laga bixiyo si loo dabar jiro dhibaatooyinka gudniinka fircoonigu keeno.
In mararka qaarkood haddii la jari waayo ama gudniinkaa la sameyn waayo, rawaa'ix kariiha inay ka dhalato, in alishaan ka dhalato shiir iyo waxyaalaha lamidkaa.
Maxaa laga dheefayaa gudniinka fircooniga ah?
Waxaan qabaa caafimaad ahaan markaynu ka eegayno, dee wax caafimaada iyo wax faa'iido ah oo uu inaga uu inoo leeyahay inagu soo kordhinaya ma jirto.
Aniga maanta markuu dhaawaca aniga dhabti isoo gaadhayo, inta lay jaro lay tolo, weliba dee dhibaatadii anaa dareemaya.
Gudniinka fircooniga ninkii gado moodayow, garaadkaaga daciifa. Gudniinka fircooniga dareenada xawliga ayuu xadhigooda yahay.
Barnaamijkeenii Dood Abuur habeenkani caawa iyo toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa halista caafimaad ee ka iman karta gudniinka fircooniga, gaar ahaana marka la joogo dhanka caafimaadka ee haweenka. Barnaamijkeenan waxaynu ka eegi doonaa dhinacyo badan, gaar ahaan dhinaca caafimaadka, diintu waxay ka qabto iyo weliba sidoo kale waxa uu sharcigu ka qabo. Waxaa marti igu ah oo caawa baanalka igu casuumaan Doctorayso Anisa Cabdi Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta dhalinyarada ee reer Somaliland, sidoo kalena ka tirsan dalada haweenka ee Nagaad. Sidoo kale waxaa martida ka mid ah Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna ka mid ah culimada aqoon-yahanka ee reer Somaliland ee ku nool magaalada caasimadda ee Hargeysa. Garyaqaan Cabdilaahi Xaquuq ayaa isaguna ka mid ah garyaqaanada Somaliland kuwooda ka howlgala caasimadda Hargeysa. Mar kale daawadayaal, waxaan leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada barnaamijkeena Dood Abuur iyo habeennimadan caawa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa marsharafta kala duwan ee iyagu halkani nala jooga, ardayda jaamacadaha ee nala fadhiya iyo dhammaanba dadweynaha kala duwan ee sida tooska hawada noogala socda. Aan toos u guda gulna mawduuceena. Maxaa laga dheefayaa gudniinka fircooniga ah? Halis caafimaad ma ku haya haweenka? Bal weydiintaasi waxaan toos u siin doonaa dhakhtaradeena caawa halkani martida inoogu ah, Doctor Anisa. Anisa, soo dhawow.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waan salaamayaa TV-ga MMTV oo barnaamijkan quruxda badan noo sameeyey. Magacaygu waa Anise Cabdi Axmed. Marka hore cinwaanka ayaan dooni lahaa inaan bal yar dul istaago. Marka aynu leenahay gudniinka fircooniga ah, waxaynu ka tegaynaa wax qaybo kaloo jira. Marka waxaan oran lahaa gudniinka hablaha guud ahaan. Marka gudniinka hortay, marka aynu qeexayno, hay-adda caafimaadka adduunka WHO waxay ku qeexday waxa weeyaan jaris qeyb ahaan amaba dhammaystiran oo loo geysanayo xubinta farjiga amba taranka ee haweenka, tiyoo aan ujeedadu ahayn ujeedo caafimaad. Markaa qeexistiisu gudniinku saasay noqonaysaa. Gudniinka waxaa inta badan sameeya wadamada la yidhaahdo wadamada Sub-Saharan Africa iyo wadamada waqooyiga bari ee Africa ay kamid yihiin Sudan iyo Egypt iyo Africa inteeda kale inaguna kamid nahay. Waxa weeyaan inta badan waa caado aada u qadiim ah oo dee taariikh badan lahoo ilaa xilligii Fircoon laga soo bilaabo ah. Gudniinku faa'iido muu leeyahay? Su-aashaasa horta muhiim inaan ka jawaabno. Waxaan qabaa caafimaad ahaan markaynu ka eegayno, dee wax caafimaada iyo wax faa'iido ah oo uu inaga uu inoo leeyahay inagu soo kordhinaya ma jirto. Bilcaks waxa weeyaan dhibaato.
Xubintii jirkii bini-aadanka ee gabadhii loo sameeyey oo Ilaahay u sameeyey ayaa la kala dhantaalaya. Markaa dhibaatooyinka caafimaad waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood. Markay caafimaad ahaan eegayno, qaybi waxa weeyaan dhibaato deg deg ah oo isla markaa la sameeyo bilaamata, qaybna waxa weeyaan cawaaqib dambe. Markaa qeybtan hore haddaynu ku horeyno, waxaa ka mid a dee xanuun baa meesha imanaya oo inta badan markii inkastoo ay imika taasi soo yaraanayso, laakiin haddana markii gudniinka la sameyn jiray dee waxaa inantii yareed lagu bilaabi jiray tiyoo aan xataa xanuun baabi'iyo la siinayn. Marka halkaa xanuun aada u daran baa jira. Waxaa kaloo jira dhiigbax baa jiri kara, barar baa jiraya xubintii markaa la jaro dee dhaawaca loo geystay way barareysaa. Waxaa jirta dhibaato kaadida oo kale inay markiiba ay ku dhegto, dee ilmihii kaadidii ka ima weydo, xumad iyo inuu xataa ilmihii miyir doorsoomo xanuunkaa dartii ama dhiigbaxaa dartii. Dhimashana waabay gaari kartaa, waaba xaalad aada u adag. Dhibaatooyinka marka dambe yimaada waxaa iyaguna ka mid ah in maxay ahayde xilligii gabadhii ay qaangaadh noqoto in ay caadadiiba aanay ka imanin oy ku dhegto, kadibna ay haddana caadadii haddii xataa ka timaadana ay si dhible uga imanayso, xanuun iyadoo wadata. Waxaa kaloo jirtaa in maxay ahayde kaadidii iyaduna dhibaato kale iyadna ay jiri karto, masala infection soo noqnoqda, kaadidii oo ku dhegta. Waxaa kaloo iyaduna jiri kartaa markii ay haddana gabadhii ay guri yeelato, iyadana haddana dhibaato kalaa u bilaabmayso, dee habeenkii ay aqalgalkii iyaduna xanuun badan ay dareemeyso, oo xataa haddii uu fircoonigan oo kale uu yahay uu maxaan ku leedahay haddana dib dhakhtarkii gabadhii loogu celinayo oo ay dee dib loo furayo. Haddana gabadhii uur bay qaadaysaa, xilligii ay umushii oo kale markay timaado iyaduna waxay u baahan yahay ilmuhu si uu meeshan usoo maro in iyadana haddana de space badan kale loo sameeyo, iyadana halkaasi haddana dhaawac kale uu ka imanayaa. Ilaahay baa meeshan ugu talagalay in ilmahaasi uu soo maro. Marka meeshii haddii nabar ku dhacay, waxaan jiraynin spacekaasi inuu si dabiiciya u kala baxo, ilmahaasi uu soo maro meeshii, waayo meel nabar ah oo nabarkii uu bogsadkaasi dee meeshii elastic maaha, meel kala baxaysa maaha. Marka iyadana taasoo kale waxay keenaysaa in haddana gabadhii la jarjaro oo space loo baneeyo, ilmihii uu kusoo dhaafo, in ilmihii uu muddo badan uu halkaa uu taagnaado. Taasi waxay keenaysaa inuu isku furan uu ku yimaado, dhiigbax baa jiri kara, umuraac baa markaa dee ay koosgaraynaysayo, dee dhiigbaxaasi inuu dhimasho keeno. Markaa khataruhu ha waxaa kaloo xataa jiri karta marmarka qaar fiixa ayaa jira uu koosgareeyo gudniinkaasi. Marka dhibaatadiisu aad bay u fara badan tahay, laakiinse intaasaan hordhac ahaan kusoo koobi
Doctor Anise, intaanad ka bixin waqtiyada dhalmaha ee hooyadu ay foolanayso oo kale, ilmaha dhalanaya saameyn ma ku yeelanaya?
Hayo, ilmahaasi haddii uu muddo badan uu halkaa uu ku jiro, uu soo bixi waayo, waxaa dhacdaa in uu jugi gaadho, dhiigbax maskaxda ah uu ilmahaasi gaadho, uu u baahdo oxygen. Haddii xataa uu oxygen hore u heli waayo, in ilmahaasi uu hadhow cawaaqib nerve damages ay yimaadaanoo hadhow xataa maskaxiyan iyo xataa ay saameyso kala dhantaasho jirkiisii ayay keeni karaysaa.
Aad baad mahadsantahay, Anisa. Waxaan markaan eegi doonaa bal dhanka sharciga iyo shuruucda u dejisan Somaliland waxay ka qabto iyo weliba shuruucda caalamiga ah. Cabdillahi Xaquuq ayaan siinaya. In hablaha ama haweenkaba guud ahaan gudniin fircooniga lagu sameeyo, muxuu sharciga dalkeenu ka qabaa ama guud ahaanba shuruucda caalamiga, gaar ahaan kuwa haweenku?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin. Ramadaan mubaarak baan leeyahay dhammaan islaam, ummadda islaamka meel kastay joogto daafaanu dunida. Ilaahay haynoogu dhameeyo bashbash iyo barwaaqo, ciidana haynagu gaarsiiyo inagooda caafimaad qabna oo cibaadadii iyo camalkiisoo banaaba gudanay. In fact, haddii aan isdhinac taago dhanka sharciga, Marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano FGM-ka ama gudniinka fircooniga ay Soomaalidu ugu yeedho, in sharciyan waa dembi. Sababta uu dembi u noqdayna waxaa weeye qofka bini-aadanka in waax jirhkiisa ka mid ah la jarjaro oo dabadeetana la baabi'iyo oo wax reeban. Ilaahay subxaana watacalana jirka bini-aadanka wax dheeraada kuma abuurin, wuu dhamaystiran yahay qof kastaaba jirhkiisu. Marka waxay noqonaysaa xubin meesheedii laga kaxaynayo. Markaa sharciguna wuxuu diidan yahay oo ka hor imanaya in qofka bini-aadanka cadkiisii ka mid ahaa jirhkiisa la googooyo iyadoo aan loo googeyn sababo daruuriya oo keenay. In fact, weliba waxay kusii dhacdaa marka ay habluhu aada u yaryaryihiin oo ay da-da caruurnimada ku jiraan. Qof weyn oo qaangaada laguma sameeyo, lakin waxa lagu sameeya qofku intaanu qaangaadhin, caqligiisa iyo taamkiisa aanu ku filnaanin maankiisu. Haddaba maxaa shuruucda Somaliland way ka jawaabtay, waxaanay uga jawaabtay si faahfaahsan oo dhammaystiran. Waxaa nasiib daraa in dowladda Somaliland oo 32 sano jirtay aanay still ku guuleysan in lasoo saaro xeerar lagu mamnuucayo lagagana hortegayo dhibaatooyinka uu keeno gudniinka fircooniga. Sababo caafimaad wayn ka dhergsannahay, sababo maskaxaadna wuu jiraa. Qofkana wuxuu ka dhigaa qof aan ahayn xaaladda uu ku sugan yahay qofka caadiga normalka. Xaqiiqatan dastuurka Somaliland marka uu ka hadlayo qodobada ka hadla xuquuqda aadamaha ama waxaa loo yaqaano human rightska, oo ka bilaabma qodobka 21aad ilaa qodobka 36aad, waxa uu si toosa uga hadlaa wax kasta oo xuquuqda bini-aadanka liddi ku ah. Sababtan taa le waxa weeye, dastuurka Somaliland wuxuu waafaqsan yahay qawaaniinta caalamiga ah, gaar ahaan labada qawaaniin ama convention ee caalamiga ee ay ku dhisantahay xuquuqda aadamaha, iyadoo lagu laray baaqiyada caalamiga ee xuquuqda aadamaha ay soo saaraan. Dastuurka Somaliland isagoo taa ka jawaabaya, shareecada Islaamkana buddhig u ah, waxa uu mamnuucayaa gaar ahaan qodobkiisa 36aad farqadiisa labaad. Waxay odhanaysaa haweenka Somaliland waxay xaq u leeyihiin in ay ka badbaadaan caado dhaqameed kasta oo soo jireyna. Xukuumaddu markaa dabar uga dhigaya xulli dowladda Somaliland waa in ay soo saartaa qawaaniin iyo xeerar lagu mamnuucayo dhaqamada xunxun ee aan waafaqsanayn shareecada Islaamka, ee ay ka mid yihiin gudniinka fircooniga maanta Somaliland lagu sameeya hablaheeda, iyadoo geyga Soomaalida nala qaba. Laakiin haddana dowlad kastaaba waxay xaq u leedahay in ay ilaaliso kana ilaaliso xadgudub kasta oo ka dhacaya shacabkeeda. Qodobka 24aad isagoo ka hadlaya isaguna oo jidaynaya, waxa uu jidaynayaa farqadiisa labaad in qof kasta oo bini aadan ahi jirhkiisa aan la googoyn karin, kana reeban tahay jirhkiisa googoyntu, haddii lagula kacana cawaaqib uu ka iman karo. Cawaaqib ka iman kara muxuu noqonaya? Mid ciqaabeed oo ka imanaya. Sababta loo leeyahay waxa weeye, qofka lagu samaynayo dembi baa loo geysanaya, tacaddi baa ku dhacaya, ka samaynayaana tacaddi buu geysanaya. Baaqiyada caalamiga iyo shuruucda caalamiga ee adduun weynaha u dejisanina waa ay mamnuucayaan in lagu sameeyo qofka bini aadanka xadgudub, xadgudubkaasoo ka dhan ah jirhkiisa, noloshiisa, sharaftiisa iyo karaamadiisaba. Dastuurka Somaliland isagoo taa laga duulayo laguna saleeyey ayuu buddhig uga dhigay in loo ilaaliyo qofka bini aadanka xuquuqdiisa sida ugu habboon ee loo ilaalin karo xuquuq, isagoo mas-uuliyaadka uu saaran yahay dowladda meeshaa ka dhisan, stateka ka jira, in uu ilaaliyo muwaadiniintiisa Somaliland. Haddaba maxaan Somaliland usoo gudubna caqabadaha ka jira? Caqabada caafimaad wuu leeyahay baa layidhi. Dhakhaatiirtu way ka qaylisaa, way sheegaan, waxay nagu cusub maaha, waan ka wada dhergsanay. Qofkana dhakhaatiirta caafimaad waxay buddhig uga dhigeen qofkaasi inuu normally meesha uga baxayo. Haddaba waxa isweydiintu tahay, Somaliland weli laguma guuleysan in lasoo saaro xeer lagu mamnuucayo gudniinka fircooniga. Sababtan u leeyahay taas waxa weeye, sharci dejinayaal baynu leenahay. Golaha wakiilada waxay u dejisan yihiin ama u abuuran yihiin inay soo saaraan shuruucda. Fulintuna waxay u abuuran tahay inay shuruucda golaha wakiilada ka soo baxay fuliso. Weli laguma guuleysan in lasoo saaro xeer lagu mamnuucayo gudniinka fircooniga. Waana sharci, waana buddhig dastuurkaana diiday. Haweenka Somalilandna waxay xaq u leeyihiin in sharcigaa loo soo saaro, lagu ilaaliyo, qof kastoo ku xadgudbayana sharciga la hortaago.
Aad baad mahadsan tahay, garyaqaan. Sheekh Mukhtaar baan soo dhaweynaya. Sheekh Mukhtaar, gudniinka fircooniga amaba in haweenka gudniinka fircooniga lagu sameeyo, diinteena suuban ee Islaamku maxay ka qabtaa?
Marka koowaad, Ilahay baan umahadnaqayaa subxaanahu watacaala nicamka aad iyo aadka u tirada badan inagu galladaystay.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa TV-ga MMTV iyo shaqaalihiisa dhammaantood barnaamijkan soo qaban qaabiyey. Mar la saddexaad waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, oo markaa caawa inoo bilaabantay. Ilaahay subxaanahu watacaala ha inoogu dhammaystiro khayr iyo markaas waxa weeyaan caafimaad. Haddii aan kusoo dhawaado su-aasha lay weydiiyey oo ah gudniinka fircooniga, sida dictooraddu ay ka dhawaajisay, waxaan jeclaan lahaa in ciwaanka laga dhigi lahaa gudniinka si guud, dabadeetana markaasi laga hadli lahaa gudniinka iyo axkaamta uu leeyahay, si markaasi waxa weeyaan loo ogaado xukunka sharciga uu leeyahay qeybihiisa kala duwan. Gudniinku sida laga dhawaajiyey, midna waa fircooni oo taa fircoon loo tiiriyey, midna waxa weeyaan markaasi waxa weeyaan gudniin aan xubinta la wada jaraynin. Ka xubinta la wada jarayo gebigeedaba ee jidhka markaas waxa weyaan lagu simayo oo ka fircooniga loo yaqaano. Ka laakiin xubinta qeyb ka mida inta sare la jarayo, hase yeeshee aan la wada jaraynin, isaga maaha ka fircooniga loo yaqaano, waana say dictooradba ka dhawaajisay. Haddii markaasi ka fircooniga laga hadlo, sharciga islaamku ma ogola in dumarka markaas waxa weeyaan dhammaan xubinta la wada jaro, taasi islaamku ma ogola. Waxaa timid gudniinka kale ee markaas waxa weeyaan aan ka fircooniga ahayn. Shareecadeena islaamka axaadiis aada iyo aada u tiro badan ayaa kusoo aroortay, oo sharcigeenuna waa sugay waxa loo yaqaano gudniinka ka ragga iyo ka dumarka labadaba. Axaadiista kusoo aroortay waxaa ka mid a xadiidka Imaam Muslim uu saxiixa kusoo saaray, oo xadiis markaasi xadiista ugu saxiixsan ka mid a, uu rasuulku uhi sala allahu alayh wasalama: "Idaa masa khitaanu lkhitaana wajaba alguslu." Haddii markaas waxa weeyaan xubinkii gudnaa xubinka gudane kale uu taabto, weyse maydhigii waa waajibay, oo maydhigii janaabada laga maydhanayay taas ayuu ku waajibaya buu rasulku uri sala allahu alayh wasalam. Mar kale rasuulku wuxu uhi sala allahu alayh wasalam, xadiidka asxaabu sunanka qaarkood ay soo saareen, wuxuu uhi: "Ida iltaqa alkhitaanaani faqad wajaba alguslu." Marka labada gudani ay istaabtaan, maydhigii waa waajibay. Sidaasoo kale magaalada Madiina ee rasuulku uu ku noolaa calayhi salaatu wasalaam waxaa joogi jirtay gabadh Umu Catiya la odhan jiray oo dumarka gudi jirtay waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi talooyin buu siiyey, laakiin gudniinka jooji kuma odhanin. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku yihi: "Ashimii walaa tanhakii, fainahu axdaa lilmar'ati wa axabu lilbacli." Rasuulku wuxuu ku uhi sala allahu alayh wasalam, markaad xubinta jaraysa ha wada goynin, laakiin waxa weeyaan waxna ka jar, waxna markaas waxa weeyaan ka tag. Ashimii lafdigaa markay fasirayaan culimada muslimiintu laba macno ayay ku fasiraan. Qaarkood markaas waxa weeyaan aaladda loo isticmaalayo jaritaanka inaan lagu wada talax tegin oo dhammaan lagu wada jarin waa lagu macneeyaa. Ashimi wax kaloo min alasham laga keenay waxaa lagu macneeyaa in alshaan looga shayga isagoo weli meeshiisii kasoo taagan oo dhama aan la wada jarin in markaas waxa weya bar kamida laga tago. Marka sharciga islaamka markaynu eegno, horta gudniinku sharciga islaamka meel weyn buu kaga yaalaa, waana shay markaas waxa weya islaamka kusoo arooray markaynu gudniinka guud ka hadlayno. Allahu lmustacaan. Haddaynu eegno culimada muslimiinta, had iyo jeer waxaa had iyo jeer aada loogu celceliyaa diinta islaamka gudniinku shaqo kuma laha. Waqtiyadii hore waxaynu maqli jirnay hawshan laynagu bilaabayey gudniinka fircooniga, laakiin iminka hadda xaaliyan gudniinka ayaa si toosa loo itlaaqa oo gebigiisa meesha laga saaraa. Boorarka waaweyn ee Hargeysa lagu dhajiyey iyo meelaha kale ku dhajiyay haddaa aragtana, waxaa ku qoran "jooji gudniinka", ee kuma qorna "jooji gudniinka fircooniga". Beriga hore laynagu soo bilaabay fircooni baa laynagu soo galay, laakiin iminka dhammaantiiba hala joojiyo ayay sheekadu mareysaa. Culimada muslimiintu dhammaantood afarta madhab iyo kuwa kale waxay isku waafaqsan yihiin gudniinku inuu sharciga islaamka ka mid yahay oo uu mashruuc yahay, laakiin waxay isku khilaafsan yihiin un laba qowlo: ma waajibba mise waa sunne? Taasay isku khilaafeen culimadu. Rag iyo dumarna waa la isku khilaafay, ragga iyo dumarkaba ma waajib buu ku yahay mise wuxuu ku yahay sunne? Innaga madhabka Soomaali ahaynu ku dhaqanay, madhabu Shaaficiya la yidhaahdo, dumarka iyo raggaba inuu waajib ku yahay buu qabaa, waana sida xooga badan le daliilka waafaqsan. Saddex arrimood baana markaas waxa weya inuu waajib yahay sheegaya. Waa qodobka koobaadee, xubin qof bila-aadani uu leeyahay in la jaro inuu sharciga islaamku ogolaan maayo ilaa shay waajiba oo aan laga tegi karin mooyaane. Waa qodobka labaad, waxa weeyaan arrintan gudniinka la yidhaahdo waxaa ku jira arrimo caafimaad oo fiican, sida aan sheegi doono culimadii muslimiinta iyo markaasi dakaatiradii muslimiinta haba labaduba ay ka dhawaajiyeen oo markaas waxa weye ay sheegeen. Waa qodobka saddexaad ee rasuulku amar buu bixiyey oo gabadhii markaasi dumarka gudaysa rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ashimii walaa tanhaki."
Waxa weeyaan wax yar jar. Taas amarkuna sida qawaacidda islaamka lagu yaqaano waajibnimu faa'ideeya. Alamru yaqtadi alwujuub. Amar haddii rasuulku bixiyo ama Ilaahay amar bixiyo, amarkaasi waajibnimo ayuu faa'ideeya. Arrimo dhowroo doctoorka iyo ay ka dhawaajiyeen garyaqaanku, waxa aan dhowr qodob doonaya dul istaago. Qodobka odhanaya Ilaahay subxaana wa tacaala xubin bini aadan ka mid oo dheeraado in la jaro ugu talagalay bini aadanka muu soo raacinin. Taasi waxaan leeyahay horta waa khalad. Dee raggaba waa laga jaraa xubintan la sheegayo, oo ragga markaas waa la gudaa. Cid haddana ragga xuquuqdooda u dooda oo tidhaahda maxaa weeyaan maxaa ragga loo gudayaa, maynaan arag. Maalin qurana maqli maysid. In arrintan ay ku dumarka in la fasahaadiyo loo dan leeyahayna waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad, mashaakil fara badan oo ka dhashay ayaa la tiriyaa oo caafimaad oo leeyahay. Tusaale ahaan, inantii marka la goynayo lama siinin kiniin xanuunka ka baabiiya, ama hadhow tolo inay barartaay oo boqboqda ayaa laga yaabaa. Dee ninka way ku dhici kartaa taasi, ninka laftiisa way ku dhici kartaa. Arrinta la leeyahay maxaan idhahdaa yay dhigbax baa iman karaa, inanka way ku dhici kartaa dhigbaxu, inanta u gaar maaha. Kullu arrimahaasoo dhaniba ragga looma doodee dumarunbaa loo doodaa uun. Dee maxaa raggii marka talo meesha ka saaray ee dumarkii keliya keenay inay sheekadaasi wax ku qarsoon yihiin? Warta taas ayaa ku dareensiinaysaa. Qodobka labaad ee hadallada aan maqlaya ka mid aha waxaa ka mid a, Allahu almustacaan, ganacsiga. Alishaan qof ma ka ganacsan karaayo, ma noqon karaa qof ka shaqeeya gudniinka? Sharciyada islaamku waxaa way ogoshahay inuu qofku ka shaqeeyo, waayo shaygu sharcigu ogol yahay inuu qof ka shaqaystana waa la ogol yahay. Sheekh le Ibnu Qudaamat Almaqdisi raximahullah, kitaabkiisa la yihahdo Almughni oo kutubta waaweyn ee islaamka la ictimaado ka mid a, masaladaas si toos ugaga hadlayaaba. Wuxuu odhanayaa qofku shay maadaamuu ma'duunun sharcan uu yahay, sharci ahaan la ogol yahay oo sharcigu ogolaaday, wax qofka ka hor istaagaya inuu ka ganacsadaa ma jirto, waa laga ganacsan karaa. Waa qodobka kale ee arrimo caafimaad oo talo wanaagsani ma ku jiraan gudniinka, gaar ahaanka dumarka. Qodobka koowaad, shareecadeennu weligeed wax dhibaata ku jirto ma sharciyeyso aslan. Shareecadeennu waxay arrimaha u eegtaa maslaxa iyo mafsado. Shaygaasi maslaxo wanaagsan ma leeyahay mise qofka dhibaato ayuu ku yahay? Hadduu kol shaygaasi dhibaato leeyahay, dhibaato barax tiran ama dhibaato maslaxadeeda iyo wanaaggeeda ka weyn oo dhibtu ay weyn tahay, sharcigu marna ma sharciyeeyo. Sharcigu wuxuu sharciyeeyaa shay maslaxo dhammaystirana ama shay mafsadabaha ku jirtay, maslaxada ku jirta ay ka weyn tahay mafsadada ku jirta. Markaas taasi waa qawaacidda islaamka, kitaabka ugu yaray qawaacidda islaamka ka hadlada soo qabato: addiinu mabniyun cala almasaalixi fii jalbiha wa dar'i lilqabaa'ixi. Diintu gebigeeda waxay ku dul dhisan tahay qaacidada la yihahdo almasaalix walmafaasid. Qofkana in xubin xubnihiisa ka mida la jaro, dee masaalix mararka qaarkood baa xubin gacanta lagaa jari karaa. Gacanta lagaa jarayaana ujeedada lagaaga jaraya maaha in adiga lagugu tacdiiye, maslaxad iyo dan adigu aad leedahay darteed baa lagaaga jaraya. Tusaalehaan, haddii qofka gacanta kasar kaga dhaco, waxaa la odhan karaa gacanta waa laga goynaya. Ujeedada laga goynaya maaha in qofkii lagu tacdiyayo, laakiin isaga dan ugu jirta darteed, oo haddii uu kansarkani sii socdo inuu isaga naftiisa dhib u geystaa ayaa looga jaraya.
Markaa sheekh, ma waxaad leedahay dan baa ku jirta in hablaha?
Nacam, hadduuna sharciguba ma sharciyeeyeen haddaanay dani ku jirin. Danaha ku jirtay waaweyn waxaa ka mid a ee culimada muslimiintu ay tilmaameen, dhakhaatiirtii welibana culimada muslimiinta kuwoodii hore iyo kuwa maanta jooga labaduba ay tilmaameen. Sheekh Islam Ibn Taymiya, sheekh la yihahdo, nin doctor u ahaan jiro caafimaadka aad ugu fiican, sheekh la yihahdo Ibnulqayim Aljawziya, kitaab dhan buu layihahdo yuu leeyahay oo la yihahdo Atib Nabawi oo caafimaadka uu kaga hadlo. Labadooduba waxay sheegeen in gudniinka gabadha la gudayo ujeedo laga leeyahay, ninka guditaankiisana ujeedo laga leeyahay. Ninka guditaankiisa ujeedada laga leeyahay waxa weeyaan in la daahiriyo oo wax weeyaan aanay kaadida qeybo ka miday ku hadhin jirhkiisa si ay salaadiisu u ansaxdo. Dumarka ujeeddada laga leeyahayna waa in shahwadda la khafiifiyo oo hoos loo dhigo. Sheekh Islam Taymiya saasoo odhanaya, Sheekh Ibnulqayim saasoo odhanaya. Dakaatiradii iyo markaasi waxa weeyaan doctoorada waktigeena casrigeena inay joogno ragga ka hadlay waxaa ka mid a Doctor Alkhawaabi oo ka mid a dakaatirada waaweyn ee arrimaha dumarka ku takhasusay. Waxaa ka mid a doctooradda la yihahdo Situ Albanaat Khalid oo iyadana mutakhasisatun fi umuuri nisa, dumarkii arrimahooda dumarka ku takhasusay ka mid a. Saddex faa'iida ayay sheegtay gabadhaasi, iyadoo doctoorada gabadhna ah haddana. Waxay tihi saddexda faa'iida ku jira waxa weeyaan shahwada inay khafiifiso, saan sheegay. Qodobka labaad, gabadha iltihaabaad iyo markaas waxa weeyaan xanuuno kaga dhaca xubnaha dhalmada amase waxa weeyaan xubnaha taranka aan yidhaahdo iyo xubnaha kaadimareenka, labadaasiba xanuuno ku dhacay iyo iltihaabaad iyo waxa weeyaan jeermisyo gala ayuu khafiifiyaa, meesha ka saaraa. Sidaasoo kale.
Waxay sheegtay markaasi waxa weyaan ka mid a in mararka qaarkood haddii la jari waayo ama gudniinkaa la sameyn waayo, rawaaix kariiha inay ka dhalato, in alishaan ka dhalato shiir iyo waxyaalaha lamidkaa. Islaamkuna waxyaalo badan oo uu sharciyeeyo uu qofka nadaafadiisa ugu talagalay baa jirto. Dee timaha hoose waa la iska xiraa, timaha kilkilooyinka in la jarjaro rasuulku inoo sheegay sala allahu alay wasalam, si qofka nadaafadiisa loo ilaaliyo. Marka islaamku gudniinka waa sharciyeeyey, sharcigana meel weyn buu kaga yaalaa. Kitaab fiqi oo aanu ku olina ma jiro, kutubta fiqiga o dhan way ku taallaa, culimaduna taa waa isku waafaqsan yihiin. Sharciga meel kagama taallo qofka yidhahdana been buu sheegaya. Qofka yidhahda sharciga islaamka gudniinku kuma yaalo, rasuulka ilahi ku been abuuranaya calayhi salaatu wasalaam. Waana ka baxay.
Sheekh Mukhtaar, intaanad ka bixin, waxaa jira dad u dooda iyagu arrimahan u dhaqdhaqaaqa iyo gudniinka. Waxay intooda badani ku doodaan in haweenka in la jaro iska daa, xataa ay banaa in aan laba taabaninba. Diinteena suubana islaamku ma banaynaysaa inaan laba taabaninba?
Taa waan ka hadlaan filayaa. Waxaan idhi gudniinka ka fircooniga islaamka horta ma ogole dhammaan la wada jaraa, laakiin in gabadha laga wada taga islaamku ma ogola. Imaa in la yidhahdo waa waajib, sida markaasi weli qowlka raajixa daliilka waafaqsan, weli madhabkeena shaaficiyadana waafaqsan weeye. Waana markaas waxa weeyaan in laga tagaa sax maaha. Waayo waxaana ka dhalanaysa in ay zinadu dadka muslimiinta ku badato. Hal su-aalna su-aal hala isweydiiyo: arrintan laga hadlay la yidhahdo gudniinka yaa dabada ka riixa? Ciidan daba socotaa waayo? Ma culimada muslimiinta, ma dowladaha muslimiintaaba, mise waa dowladaha gaalada iyo hay-adaha gaalada wadanada waddankeena jooga? Qof kasta wuxuu ka dharagsan yaan filaya inay hay-aduhu dabada ka riixayeen. Sheekh Islaam Taymiya raximah llahu tacala arrimaha uu sheegay muhiimka waxaa ka mid a dhulka muslimiinta iyo dhulka gaalada. Dhulka muslimiinta gudniinku uu ka jiraa shay macruufa, inkastuu xadgudub iyo dee jiro tacadi fara badan, ka isagu lama sharciguma ogola, laakiin gudniinka saxdaa weeyaan kaa ka hadlaya. Bilaadada gaalada kama jiro gudniinkaasi. Sidee bay yihiin bilaadada muslimiinta iyo bilaadada gaaladu? Bilaadada muslimiinta had iyo jeer zinadu aad bay ugu yar tahay, waayo gabadha shahwadeedii baa la tacdiiliyey oo laga dhigay mid dhexdhexaada. Dhulka gaaladana gabadha markaasi shahwadeediiba xad ka baxday. Taasina waxay keenaysaa markaasi annaha tatatallacu ila zina akthara min alatii lam tukhtan. Gabadhii markaasi waxa weeyaan aan la taabanin way markaas waxa weeyaan shahwadeedu kaga badan tahay ta kale. Arrintaasina waxay haddaad ixsaa'iyaadka gaalada dhulalkooda iyo zinadu say ku tahay aad tatabucoo raacdo, aad iyo aad baad u yaabaysaa. Waddanka mare Ingiriiska oo maalin dhawaad eegayey, waxay sheegeen carruurta 18 jir ka yar, 18 jir ka yar ee ku dhacday faaxishatu zina, ee zina sameeyey, 80% kor bay u dhaafeen. Waa carruurta joogta waddanka Ingiriiska oo keliya, bilaadada kale markaan loo tegin. Kuwa waxaa iyo fasaadka noocaasi cid ka hadlaysa arki maysid oo markaasi daba taagan oo le zinada hala joojiyo, arrimaha xunxun hala joojiyo. Kolley anu waxaan u arkaa uun inuu islaamkuna aanu sharciyeyneynin wax khalada, isla markaasina faa'iido wanaagsan oo weyn islaamka ay gabadha muslimka ugu jirto waxa sharciga uu sharciyeeyey. Waana ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay, Sheekh Mukhtaar. Doctorayso Anisa, mar kale waa kusoo dhaweynayaa. In kole sheikhu sharaxaad badan buu ka dhiibtay, adigu sharaxaad baad ka dhiibtay oo dhanka caafimaadka, garyaqaankuna isna sidoo kale. Marka la eego hooyooyinkeeni hore ama ayeeyooyinkeeni hore baan yidhaahdo, arrintan way soo sameyn jireen oo gudniinka waa wax lagu soo dhaqmayay buu ahaa. Saasooy tahay, marka la eego dhanka caafimaadka, de hooyo kastaaba sagaal caruura, toddoba caruura, 11 caruura bay dhali jirtay iyadoon xataa wax qalina marin. Waana yareed dhibaatooyinka laga soo sheegi jiray. Hablaha iminka intooda badan iyagoo laga ilaaliyey ayay qalina gelayaan oo qalniinku ku badan yahay 80%. Arrintaas ma la odhan karaa gudniinku saameyn kuma laha?
Intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan dib ugu yaro noqon lahaa taa caafimaadka. Wuxuu yihi sheekhu, dhakhtaradaasi waxay tiri inuu infectionku uu yaraado, macnaha uu gudniinku uu yareeyo infectionka. Bilcaks, daraasaduhu waxay sheegayaan iyo de sidaynu arkayno maalin walba aanu dhakhtaradii ku arkayna practical ah, in uma baahnaynba, maxay ahayday, in meel laga akhriyaba in infectionkii uu sababo gudniinku, oo maalin walba dee aynu arkayno haweenkeena, inagoon meel kaleba tegin oo wadan kale ka sheekayno, walaa wadan galbeed walaa wadan carbeed iyo wadan islaam oo kaleba. Dee waxaan anagu ka hadlaynaa waxaan maalin walba aragno dhakhaatiir ahaan. Waxaweyaan dhibaatooyinkan aan anagu aan kaaga markii hore ku bilaabay maaha dhibaatooyin aan meel kasoo akrinay.
Markaanu jaamacadda dhigananu ku jirnay, dee iskuulkii waan akriyaynay, laakiin intii aanu shaqada ku jirnay waxaan practical u aragnay weeyaan oonu aanu agteyda maalin walba ku arkayno. Marka infectionku aada buu u badan yahay, gudniinna ma yareeyo, bilcaks wuu sii badiyaa. Qaliinkaa kuusoo hadhay, qaliinka walaalo sababo badan buu imika uu u badan yahay. Waxaa ka mid ah nolosheeni, qaab nololeedkeeni baa isbedelay. Nolosheeni maanta waxay u badan tahay waa fadhi. Dumarkii hore waxay ahaayeen dumar shaqaysanaya, xoogsanaya, hilib badan aanu kori jirin. Markaa gabadhaasi marka ay ilaa maalinta uurka qaado ilaa maalinta ay waqtiga u dhammaado, waxay ahayd gabadh soconaysa oo xoogsanaysa. Markaa murqihii baa kala baxayay, saas bay foosha ugu dhib yarayd. Cuntadana de way ku xidhnayd. Hadda cuntadeenii baa isbedeshay, qaab nolosheenii fadhi bay u badan tahay. Hablaheenii iyo hablaheenii waxaa korsan hilib badan baa inta badan korsan. Marka sababahaasaa qaliinka badiya.
Idinku marka dhakhaatiirta joogtaan, kiisaskii ugu cuslaa ee aad sodhan karto way idin soo mareen ee gudniinku sababay, wax ma noo sheegi kartaa?
Haa, dabcan, waa anigan kuu sheegaya, isku furan baanu aragnay oo ilmahaasi de in badan markii uu meeshii uu soo dhaafi waayo in gabadhii ay isku furmayso.
Oo gudniinku keenay markaa
Markaa isku furan baanu aragnay, fiixahaas baanu aragnay. Fiixaha inta badan haweenka miyiga ka yimaada waxay sameeyaan, gabadhii waxaa laga yaabaa inay fiix hoosta kasoo baxaysa uu sababay gudniinku, laakiin aanay fahamsaneyn, yaaban tahay halka fiixdani sababta, aanay xataa u maleynay inuu gudniinku keenay. Xataa gabadhani aanay awood u lahayn in ay qof la wadaagto, xataa nolosheedii guuru kaga baaba-ayo, rag dee ninkeedii uu ku eriyey oo uu yidhi waa maxay calashaan. Dee fiixaha qaar markaad aragtid gabadhii maba socon karaysaba dee. Marka dhibaatooyinka noocaasa aad u fara badan yihiin, haa.
Bal idinku marka la eegayo bahdiina caafimaadka, in inanta la xalaaleeyo sidaa uu shiiku sheegay iyo inaan la taabanin, kee idinku ku talinaysaa?
Dabcan dee anagu markaan aragno dhibaatada jirta waxaan ku talinaya in gabadhi sideeda loo daayo, Haa.
Aan laba taabaninba. Mar haddii diinteenii suubaneed ee islaamku aanay arrintaasi ogoleyn oo shiikhu daliilo inoo keenay, idinku maxaa kaga soo horjeedaan?
Anagu hortay sheekhu axaadiistaa uu sheegay way jiraan, laakiin inta badan waxaa lasoo daliishadaa xadiiska Umma Catiya. Umma Catiya waxay ahayd gabadh yahuudiyada. Ha, maxay ahayday waxa xadiisyada inta ya
Laakiin sow gabadh islaama ma ahayn? Soo gabadh islaama ma ahayn?
gabadh yahuudiyada bay ahayd. Xadiiskuna inta badan intaa aniga aqoonteyda waxaan akhriyay inuu xadiis daciifa yahay. Maxaan ku dhahdaye, laakiinse gudniinku waa choice, waana la
Marka taa laga tago, ma jiraa in shahwada dumarka gudniinka lagu khafiifinayo oo shahwada badan uu wax ka tarayo gudniinkani?
Walaa horta qof sinadan dee gabadhan doonaysana suu anu waxaan aaminsanahay gudniinku dabar uma aha qofka bini-aadanka. Waxaa dabar u ah waxa akhlaaqdiisa iyo bii'ada uu kusoo koray iyo diintiisa ayaa dabar u ah.
Laakiin marka dabarka laga tago,
Laakiin gudniin gabadh baa la xalaaleeyo, maxaan ku ku istaagayso, sina kaga istaagaysa, waa la guday. Anigu uma daliishan karo.
Marka laga tago gabadh iyo dabarkeeda, shahwadu gudniinkan ma khafiifinaya shahwada caafimaad ahaan?
Waaba dhibaato caafimaad, waaba dhibaato caafimaad hadiiba gabadhii ay shahwadeedii meesha dee nolosheedii iyo guurkeedii baaba meesha ka baxayo, gurigeedii baaba baaba'ayaba.
Waxba ka tari maayo baad markaa leedahay.
Marka waaba dhibaato caafimaad iyo dhantaalid caafimaad weeyaanba.
Marka Taladaada waxa weeye habla ayaan la taabanin.
Dabcan yaa la taabanin baan leeyahay.
Aad bay umahadsan. Garyaqaankaanu imanaya. Garyaqaan, marka sharcigeennan dee ina la qortay bini aadamku qorto laga tago, dastuurkeenu diinteena suuban ee islaamka ugu dhisan yahay, haddii diinteeniba ay banaynayso in dumarka la taabto oo nebiguba uu soo maray oo aanu odhanin isjoojiya oo istaajiya, muxuu sharcigeenani sababta hor istaagaya maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dastuurka wuxuu ku baysgaraysan yahay diinteena islaamka. Qodobkiisa shanaad baana ka dhigaya, base uga dhigaya, oo wuxuu leeyahay wax kastoo diinta islaamka ka soo horjeeda waa mamnuuc, lamana dabaqi karo. Haddaba taas anigoo ka duulaya, Shaygan gudniinka fircooniga loo yaqaano waa wax adduunka culimada islaamka o dhan ay ku kala qaybsantay.
Ma gudniinka fircooniga marka laga tago, guud ahaanba gudniinka haddii diinteenu ay ogolaatay, sharcigeenuna wixii diinta uga shay raacayso, muxuu yahay dembiga ka imanaya?
Dembiga waxa uu yahay uu ka imanaya waxa weeyaan, shay kasta marka la sameynayo wuxuu leeyahay barbilow iyo bardhamaad. Shareecada islaamka meel ay kaga taallo qofka in la jarjaro oo jirhkiisa la googooyo dee meelay kaga jirtaa ma jirto, unless ay daruuro keento. Daruuradu waxay keentaa waa wax bannaan. Sheikha wuxuu ka dhawaajiyey dumarka iyo ragga maxay kala duwan. Ragga daraasaad caafimaad baa la sameeyey, waa la baaray, waxa la yidhi haddaan laga jarin infections iyo cancer iyo waxbuu keenaya. Daraasadda in loo gudbo haddii la hayo facts cad oo lagu kalsoonaan karo. Dadku maanta waxna way akhriyaan, waxna way qoraan, waxna way dhegeystaan. Culimada islaamkana dee meel kasta way joogaan, unless culimada Soomaalida marka laga hadlayo iyo culimada caalamka. Soomaalidu dowlad burburta bay ku dhex noolaayeen, kala duwan, horumar badan oo xagga fiqigaa lama samaynin. Laakiin wadamadii waaweynaa oo ay Masar ka mid tahay oo wadamo Carabtu ka mid tahay, badankoodu waxa laysku yaqiinsaday in culimadii marka ay isu tagtay la ogaaday in aan xadiis waadixa oo aan daciif ahayn oo ka hadlaya gudniinka fircooniga qofka in la googooyo aanu jirin, aayad qur'aanoo kusoo degtayna aanay jirin. Anigu ka hadli maayo malihi diintu may odhan, laakiin unless waxa weeye muhiimadda waxa weeye shiikhu labun baa ugu muhiimsan wax la daliishado, uguna waaweyn uguna culus, waa xadiis saxiixa iyo aayad qur'aan ahay waxay tiri iyo sunnihii nebiga. Soo ma simbali soo raac gudniinka fircooniga la sameeyaa ma waafaqsan yahay shareecada islaamka? Waa maya. In Somaliland taa facts cid walba waa ka dhergsantay. Dadka dhakhaatiirtaa baa soo sheegay dee cilmigaa caafimaadba qofkiibaa wax la yeelaya, qofkiibaa laga kaxaynaya. Xubinta bini aadamka haddii laga kaxeeyo oo laga saaro qaabkii Ilaahay u abuuree natureka waa ka duudaa, wax kale noqota. Haddii meesha laga saarana dhibaato kala imanaysa.
Laakiin garyaqaan, haddii ujeedada loo jarayaa aanay ahayn mid lagu tacadiyayo qofka, tusaale haddii qof dee siduu sheikuba sheegay gacantaba uu nabar kaga dhaco oo loo arko xal in gacantaa la jaro, iyo taas ma dembi ba? Si lamid a haddii dee arrintan loo arko in qofkan shahwadiisi ay joojinayso ama aan lagaba lahayn ujeedo lagu tacadiyayo, muxuu sharcigu u diidaya?
Anigu ma qaba inay shahwo joojinayso, waayo qofka bini aadanka qiyam iyo sharaf iyo akhlaaq iyo diinba ku dhashaatay.
Way
Qofka bini aadankana isagaa xora. Uma arko in ay hamad yaraynayso sida afka lagama dhowra sida u socoto inay hamad yaraynayso, unless waagaa loo sameynayna loo arkayey in inanta haddii lagu shaqada laga qabto aanay waxba ku dhacaynin, soo ma? Safety bay islaamu odhan jireen in loo sameeyo.
Garyaqaan, marka la eegayo shuruucdan aynu ku dhaqano, mar walba waxaa ka xogeyn diinteena islaamka ka xogeyn. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam, siduu sheikhu sheegayay, islaamka ganacsato u yimi, muu odhanin jooji, balse khafiif buu ku yidhi. Maxay taasi ka dhigan tahay? Inaanu bahalkaasi dembi ahayn meena arrintaas u muuqan?
Waxa weeye horta in wax laysu dhuubdhuubo maaha, laakiin muhiimaddu waxa weeye shayga meesha ku jira dhawaacaqib intee leeg ayuu keenaya. Shuruucda Somaliland iyo dastuurka Somaliland diinta islaamka waafaqsan yihin, wax kalena samada lagama soo ridayo dee. Laakiin shareecada islaamka sidee waafaqsan weeye? Adduunka islaamka ahina madhabo kala duwan buu leeyahay. Madhabiska in Somaliland marka laga hadlayo, constitutionka ugu sarreeya oo stateku ku dhisan yahay, constitutionku wuxuu qabaa qodobkiisa shanaad in loo raacayo diinta islaamka wax kasta. Laakiin de ma odhan madhab shaaficiya la raacaya, meel madhab shaaficiya ku taalla anagu maana aragtay.
Fircooniga marka laga tago, gudniinku sharci ahaan ma banaan yahay?
Wixii shareecada islaamka banaysay way banaayeen.
Sheekh, soo dhowo. Koley doctooradda iyo garyaqaanka waad dhegeysanaysay, waxay ku doodayaan in xadiisyada kusoo aroray ama adilooyinku ay daciif yihiin. Bal arrintaa.
Way, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee qofka ka hadlaya arrimaha shareecada waxaa fiican horta marka hore inuu aqoon u leeyahay oo dee arrimihii shareecada isagu daraaseeyey marka hore. Laakiin isagoon daraaseyn dee inuu arrimaha diinta ka hadlo horta waa arrin khaldan. Ilaahayna wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Dadka iimaanka laga helayow, ilahiyo rasuulkiisa ha ka horeynina.
Ilaahay rasuulkiisa halkay dhigeen arrimaha u daaya. Horta waxaan sheegay in axaadiid saxiixu Muslimka ku jirta iyo kuwa saxiixulbukhaariga ku jira inay kusoo arooreen. Bukhaariyo Muslimna kitaab ka saxiixsan adduunka dul yaalloon Qur-aanka hayni maba jiro. Horta xadiidka Umu Catiya ee la yidhi markaas waxa weeyaan waa daciifna, isagoo mufasalo oo si fiican looga warramay saxadiisa, waxaad ka eegi kartaa silsilat alaxaadiis asaxiixa lisheekh Alalbani. Sheekh Albani oo culimadii cilmiga xadiidka waktigaaynu joogno raggii ugu aqoonta badnaa ka mid ahaa, culimada islaamka oo dhanna dhammaantood uga markhaati kaceen, xadiidkiisaasi laba kitaab buu kaga hadlay. Kitaabkiisa leedaha silsilat alaxaadiis asaxiixa oo uu si fiican dariiqada kala duwan uu kusoo arooray ugu kala dhigdhigay, iyo kitaabkiisa leedaha Jaamicu Saxiix. Labada kitaab waa loo noqon karaa, waana laga eegi karaa. Xadiidna in laiska daciifiyo latiga waa daciif, dee waxa weeyaan soo adoon baadhi oon daraasaynin waa halis weeye. Qodobka labaad een doonaya markaas waxa weeyaan ka hadlaa, garyaqaanku wuxuu ku celceliyey waxa weye qofku xor buu u yahay hadduu madaahibta islaamka mid qaadanayo iyo hadduu gudniin sameynayo isagoo isgudaya haddii kaleba. Horta waxaan leeyahay qofka muslimkii xorriyadiisu waa muqayada, way dabran tahay, waxayna ku dabran tahay sharciga islaamka. Gaaladu iyagu hadday doonaan yidhaahdaan xor baanu nahay, laakiin qofka muslimkii xorriyad xor waa yahay, laakiin xorriyadiisa sharciga ayaa xadeeya. Waxaa kaloo inaanay xorriyaddaasi waxba ka jirin kutusinaya, garyaqaanku in badan wuxuu ku celceliyey sharci mamnuuc ayaha lasoo saaro. Hadduu qofku yahay qof xora, maxaa sharci loogu soo saaraya ee ka mamnuuca? Dee kii isgudaya anaa isgudo, kii kalena iska daayo. Maxaa sharci ciqaab qofka loogu ciqaabo loogu soo dejinaya isagoo xora, oo qofka markaas hadduu doono isgudaya, hadduu doono iska daynaya? Inayna xorriyadi jirin ba hortaas kuu sheegaysaa. Gaaladuna in badan mita xorriyadda ay nagu celceliyaan, xorriyatu nisaa, xorriyatu maarata kada, xorriyatu alcaama, ayaa haddana ku odhanayaan arrimaha iyagu doonayaan ma samayn kartid ilaa iyo saa anagu doonayno mooyaane. Horta xorriyaddaasi waa xorriyada waxba ka jirin baan leeyahay. Qodobka labaad ee ku saabsan madaahibta, anugu madhabu Shaaficiya waa daliilmaan odhanin, laakiin waxaan sheegay madhabu Shaaficiya madhabka Soomaalidu ay ictimaadaan inuu yahay. Waddan kastaa madhab uu ictimaado cuskada ayaa jira. Isagana daliil kamaan dhigina, ugu yaraan saddex daliil baan idiin sheego axaadiistii rasuulkaa sala allahu aleyh wasalam. Mana madhabkan lama deliishado, hadalka culimada lama deliishado. Waxaa kaloon idiin sheegay culimada muslimiintu dhammaan inay isku waafaqsan yihiin gudniinku inuu sharci yahay. Madhab qura maaha, madaahibtoo dhan, afarta madhab iyo culimada kale afarta madhab midnaba aan ahayn, mujtahidiinta layaa almujtahid almutlaq ee sii daysan ee afarta madhabba ka fatwooda inuu sharci yahay way isku waafaqsan yihiin. Waxaanad ka eegi kartaa ijmaacaasi culimada muslimiintu arrintaas ku waafaqsan yihiin. Almawsuuca alfiqhiya alkuweytiya masalada markay ka hadlaysay mawsuucadaasi waxay sheegtay culimada muslimiintu inay isku waafaqsan yihiin oo bil ijmaac ay tahay. Masale muslimiintu isku waafaqeena khalad maba noqon kartaba, suurtagal maaha. Nabigeena yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala", ummadayda iskuma waafaqdo baadi. Nabi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, khalad la iskuma waafaqi karo. Laba arrimoodna la isku qasaa ma wanaagsana, in la isku qaso gudniinka fircooniga iyo gudniinkii saxda ahaa, labada la isku qasaa sax maaha. Had iyo jeer garyaqaanku wuxuu ku celcelinaya gudniinka fircooniga, haddana markaa su-aasha weydiiso gudniinka guud, dee inuu diidayaba hadalkiisa ka muuqataa. Marka gudniinka horta fircooniga anigu waxaan ku bilaabay inaanu sax ahayn, waa maqlayseen soo ma ahayn? Laakiin gudniinka sharciga ah ee islaamkeenu uu tilmaamay axaadiid fara badan baa kusoo aroortay. Wuxuuna garyaqaanku inoo sheegay waxa ugu weynaynu cuskanaa inuu yahay xadiiska rasul, Qur-aanka kariimka iyo xadiidka rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Qodobka saddexaad ee soo raaca waa ijmaaca muslimiinta, muslimiintu shayga isku waafaqaan isna khalad ma noqon karo. Qodobka afaraad ee la deliishada waa qiyaaska, waxa la yihahdo laba shay loo kala qiyaas qaato. Afartaasay culimada muslimiintu ay xoogga saaraan markay shay deliishanayaan. Waxaa kaloon doonayaa hal qodob oo markaas waxa weeyaan ama laba qodob oo doctooradu ay ka hadashay inaan dul istaago. Qodobka koowaad, infectionka la sheegaya markaas waxa weeyaan inuu keeno gudniinka fircooniga. Waxaa masalada ka hadlay horta anuu doctor ma ihi, laakiin waxay doctooradu yidhaahdeen baan soo naqlinaya. Waxa weeyaan doctor la yihahdo Doctor Alghawaabi, oo u filaya waliba inuu yahay doctor Masriya oo ku takhasusay arrimaha dumarka, wuxuu sheegay waxyaala la yihahdo infectionka iyo waxa loo yaqaana alburuud aljinsiya, gabadha markaas waxa weya inay shahwadeeda weydo gebigiisaba. Arrimo dhowraa keena buu yihi, ma keeno gudniinku, arrimo fara badan baa keeni karaa. Markay gabadhi kuu timaadee gabadhaasi inay fashan qabta aad ogaato, doctor hamkaad baadho, waxay culimada dakaatiradu sheegayaan wax caddaynaya inuu gudniinka ku keenay aan u jirin.
Xanuuno kanoo fara badan ay keeni karaan gabadhan infectionkan ku dhacay, noocyo kala duwan baa keeni karaa xanuunkana, waxyaalo badan baa keena. Waktiyo dambuun bayna bilaabeen xataa Munadama Alcaalamiya Sixiya ama wax loo yaqaano hay-adda caafimaadka adduunku, wakti dhaweydun bay bilowday inay gudniinka dadka ku tiraado waa mamnuuc, laakiin waktiyada hore waxay sheegi jirtay inuu sax yahay. Markay taariikhda miilaadigu maraysay 1979-kii waxay soo saartay bayaan munadamada sixda, waa laga eegi karaa Googleka, waa laga baari karaa, isagoo markaasi waxa weeyaan ay leedahay qaabka aan gabadha la wada jaraynin caafimaadkeeda khatar kumaaha, caafimaadkeeda khatar kumaaha. Laakiin markay ogaadeen inay arrintaasi dadka muslimiinta fasahaadinaysa se iyagu u fasahaadeen oo kale, ayay muslimiinta inay ku khasbaan ku dadaaleen. Taasina waa shay macruuf oo la wada yaqaano.
Aad baa soo kubaadsan tahay, waan soo noqon doonaa. Dadweyne kala duwan baa inala jooga, dhalinyaro jaamacadeed, aqoon-yahano. Soo dhawaada baan idin leenahay. Idinku waxaad fursad u haysataan ama chance aad u haysataan haddii uu jiro qof haweenkiina nala jooga, qof dhibaato kasoo gaadhay arrintan ama arkayba qof dee dhibaato ka mutay, inuu nala wadaago. Haddii ay jiraan su-aalo aada weydiineysaan shiikha, garyaqaanka iyo dhakhtaradaba, waada soo dhaweyneynaa. Kuma diyaar u ah? Inantaasoo isheeda ku dhacday baan siin doonaa oo Bushaaro aad iigu geyn doontaa microfonka.
Magacaygu waa Shabaab Jaamac Cali, ka socota jaamacadda Shafi University College, Department Public Health. Su-aashaas ah shiikha iyo doctooradda iyo garyaqaanka hoose ka dhawaajiyeen, gudniinka fircooniga ee horta tuushuhu ka dhawaajiye ah waxay hoos u dhigtaa shahwada dumarka hoos u dhigtaa. Anigaygan waxaan arkay oo aan in badan arko, aan midh ahayn oo laba ahayn, dumar badan oo loo sameeyey FGM oo ay ku dhacday, qaaday uur illegal ah ama sharci darro ah. Marka waxaan aaminsanahay in aanay ahayn inaanay hoos u dhigi karin oo taasi aanay ka turjumaynin inay qofkii hoos u dhigto. Ta kale, waxaa kasoo gaadha dhibaatooyin fara badan. Waxaan arkay oo sheekooyin badan oo dad waaweyn oo badan oo la sheekaystay aan arkay hablo badan oo inta lagu sameeyey FGM kaas u dhintay dhiigbax ama u dhintay inay dee markii qalabkan lagu sameynaya maaha qalab nadaafad leh, maaha qalab dee sidii looga baahnaa ah. Waxaa sameynayso hooyo baadiye joogta oo aan haysan wixii loogu talagalay qalabkaa inay ku sterile garayso. Wixii bay u isticmaalaysaa gabadhii. Waxaa ku imanaya inuu infection ku dhaco oo gabadhii ay sababsato infectionkaas ku dhacay inay u dhimato. Ta labaad, waxaa jirta dumar badan oo waxaa kasoo marta oo kale dhibaato fara badan bay ka maraysaa. Xilligii guurkeeda dhibaatay ka maraysaa, xilligii umusheeda dhibaatay ka maraysaa, waa dhibaato daba socota. Infectionka laftigiisu, sheekh wuxuu sheegay in uu, si doctoraduna ka jawaabtay, inuu hoos u dhigo. Taan aaminsanahay, infectionka hoos uma dhigi karo FGM. Gabadhii marka la xidho lagu sameeyo FGM, waxaa ka dhalanaya, waxaa jira bacteria iskaga nool oo normal flora ah oon qofka waxba yeelaynin, laakiin haddii meeshii la xidho kuma waxaa samaysmaysa bacteria fara badan, infection saa'ida bay yeelanaysaa. Iminka marka laysbarbar dhigo gudniinkan aan fircooniga ahayn iyo ka fircooniga, marka laysbarbar dhigo, waxaa infection badan hablaha inta badan ama dumarkaba dumarka lagu sameeyo gudniinka. Laakiin anigu kama soo horjeedo in gudniinka totally meesha laga saaro, laakiin in loo raaco habka sharciga Ayaan aaminsanahay.
ayaa doonaysaa. Aad baad mahadsantay, walaal Ishwaaq. Inantaa koonahaad siin doontaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaantiin. Marka hore haddaan ka daba tago hadalkii sheikha, horta guud ahaan gudniinka fircooniga waxaa majaraa u hayay mar walba waxa weeyaan aragti bulsheed oo u badan dhanka ragga, sababtoo ah in haweenka la gudo waxaa sabab u ahayd dhaqankii hore in ragga lagaga ilaalinayo dumarka inay kufsi ku sameeyaan oo dee safety looga dhigay gabadha in lagu ilaaliyo. Taana waxaa ka mas-uulaan oran karaa ragga, sababtoo ah haddii aanay raggu, hadday raggu dumarka dayn lahaayeen oonay kufsi ku sameynay tacadi, dee gabadha lama gudeen, oo halkaas bay mas-uuliyaddeeda ku qaadayaan. Dhanka kale, hooyooyinka sameynaya gudniinka sababtii ay u sameynayeen waxay ahayd inay nin Soomaaliyeed kaga iibiyaan oo ugu dhaartaan gabadhooda inaan asaga looga horreyn, oo markaana mas-uuliyaddeeda labaad halkaas buu ku qaadaya. Marka saddexaad, amarka inanta lagu gudo mar walba wuxuu kasoo fulaa aabbaha oo reerka ka mas-uula. Guud ahaana waan isla garanaya dhibaatada uu fircoonigu, gudniinka fircooniga uu leeyahay. Haddaan usoo noqdo dhinaca shiikhu ka hadlay oo yiri gudniinka sunnaha wuu bannaan yahay, sababta loo sameynayana waxa weeyaan In gabadha dareenkeeda hoos loogu dhigo. Halkaa waxaan ka dhadhansanaynaa inuusan marnaba faa'iide ahayn, oo waxaweyaan in gabadha dareenkeeda hoos loo dhigo ay faa'iido daro tahay. Dhanka kale wuxuu cuskanayaa shiikhu in inanta dareenkeeda hoos loo dhigo waxay keenaysaa in gabadhii dhowrsoonaato, waxaweyaan raggii la dhaqankoodii waxaa lagaga ilaaliyo si aan meeshii wax maataa u iman. Waxaynu ku wada baraarugsannahay gabadha lagu sameeyo gudniinka fircooniga ah way ka dhiiran tahay gabadha kale oo way kaga dhexgal badan tahay xagga ragga. Dumarka ugu badan ee ragga la macaamila ama ragga la shaqeeya waa dumarka dareenkooda la dhaawacay ama sida ragga u dhaqmaya. Dhanka kale shiikhu wuxuu doonayaa in gabadhu dhaqanto oo adeecdo oo waxa weeyaan baariyad noqoto. Wuxuuna ku leeyahay waxaan rabaa in gudniinka sunnaha la sameey si dareenkeeda loo wiiqo. Dareenka la wiiqaya waa dareenka feminiinka ah ee gabadha siinaya inay inankii ixtiraamto, ka xishooto, maxay haytaane dhaqanto, amarkaaga qaadato. Markaad nin tahay oo waxaweye aad maskuliin ku maamulayso, inantuna feminiin yahay kii ku hoos keenayay ay ku ixtiraamaysa, gabadha gurigeeda ku dhaqanayso. Inaad dareenkaas dumarnimada gabadha dareensiinaya meesha ka saarto, wuxuu resultigeed noqonaya inay gabadhu sida ninka kuula dhaqanto, maxay haytaane amarkaaga qaadan weydo, waxaweye qof kula mida noqoto. Halkaas horta waxaa ku imanaysa in inagu bato furniinkii. Dhanka labaad, marka gabadha dareenkeeda la wiiqay, waxaa iyadana sii badanaysa guurkiin haweenkii ka daahaan. Dhanka labaadna furniinkii nagu badan yahay. Mar saddexaadna mushkiladii maad yarayno gabadha markaad feminiinkii ee dumarnimada dareensiinaya aad meesha ka saartay, waxaad keentay inay gabadhii mar walba raggii la macaamisho oo raggii faraha ku taagtaagto, aad raggii ula shaqayso. Halkaas baan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Nimcaan Musabile. Marka gudniinka fircooni, gudniinka dhammaantii laga hadlayo, anuu si kooban saddex qodobun baanu odhan lahaa. Qodobka koowaad waxay tahay gudniinka fircoonigu bartuu inaga soo raacay hooyooyinkeen iyo aabayaasheen. Markii gudniinka fircoonigaa sameynayeen wax qalada maysan lahayn, waayo min qiyaaska ay iyagu ku qiyaasanayeen waxay ahayd hooyadii waxay wax ku qiyaasanaysay waxay hooyadeed samayn jirtay, hadday samaysana inay fiican tahay, haddii ay wax ka duwan samaysana inay xun tahay. Iyagu qalad iyo sax may kala aqoon. Iyaga waxa min qiyaasku u ahaa un ayeeyaashee waxay soo samayn jireen un ina ay sameeyaan, min qiyaaskooga kubadaasu ahaa. Inuu maanta halkaa soo gaadho hooyooyinka iyo aabbahay aanu qalad kuma saarayo. Habase ahaatee maanta markay halkan la yimiday een wax baranay, horta muhiimadda koowaad ee wax laynoo baraya waxay ahayd wixii xun iyo wixii san inaan kala saarno. Maanta markii la ogaaday, horta mid kama hadlayo diin ahaan kuma doodayo, waayo wixii sunno iyo dee markuu yahay faral sunno iyo wixii markuu yahay dhaawacyada la geysanaya dee muuqda way kala duwan tahay. Marka wixii sunno iyo dee siduu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay ahayd ay fudud tahay, taa iyada cidina ka doodi mayso, amba gaala ha keento amba islaam ha keeno, taa iyada cidi kama doodayso. Laakiin sheekada fircooni markay taagan tahay dhaawacyada dhabti ay qofka gaadhayaan, aniga maanta markuu dhaawaca aniga dhabti isoo gaadhayo inta lay jaro lay tolo weliba dee dhibaatadii anaa dareemaya. Bil kaste intaan wax kaleba lasoo gaadhin, markaan yara waaban yaraa, markaa reer yeeshana waaban yeelan doonaa iyadoo kolkaa lama gaadhin. Laakiin maanta markaan gabadhahay wax baranayo, bil kasta rafaadkana soo gaadha aniga intay lamid ah ayay u qiyaasan tahay. Haddaba gudniinka fircooniga aan waan aaminsanahay in bulshadu dhammaanteed wax yar mooyaane ay aaminsan tahay inuu dhib yahay. Labana lagama wada hadlaya, aan horeba waan u sheegtay, waxaan idhiday waxaan ka hadlaya anu kan fircooniga ah, kan sunnaha dee dadkiiba way ogyihiin inuuna dhib lahayn.
Aad baad umahadsan tahay. Waqtiga inugu kooban baan jeclayn lasoo koobo. Inantaa muraayadaha xidhan baad mikrofoonka u dhiibsaa.
Ugu horeyn magacaygu waa Xamda. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Ramadaan kariim baan leeyahay. Ilaahay baa mahadla iskugu keenay inagu samey ramadaantan inaynu gaadhno. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad nagu gaadhsiiyo ciidda. Intaa kadib waxaan ka hadli doonaa maxay hayday maanta wax laga hadlayaa gudniinka fircooniga. Horta anigu ra'yigayga marka koowaad gudniinka fircooniga waan taageersanahay. Sababtaan ku taageeraya waxay tahay, horta gudniin soo fircoon macnihi magaciisu maaha. Dee walaa gaaladu habkay wadato waxaan ku fahmayaa hadduu fircooni uu fircoon waxaan samayn jiray. Horta ma fircoon baa samayn jiray habliisa ku samayn jiray? Waa maya. Fircoon hadduu gudniinkan samayn jiray, dee walaa gaalo oo dhan baa samayn lahay, cidina may diideen. Taa waxaad arkaysaa magac la rabo in islaamka lagu nacabsiiyo. Waayo islaamka qof kastoo islaam maanta hadda la idhaa fircoon waxaasi fircoon buu la xidhiidhaa, dee wuu nacayaa. Marka sababta la rabo waa in dadka maxay haydeen gudniinka fircooniga lagu nacsiiyo. Taasi horta way cadday. Ta kale taa joogta waxay tahay gudniinka fircooniga hal mid baan ku dhaliilaya. Gudniinka horta gudniin oo dhan markaan gaar ahaan u wada eego, gudniinkii lama wada joojinayo. Kan ay leeyihiin waa sunne, sidiisa asagaba inantii waxaa lagu sameynaya xadgudub oo jirkeedii baa la qalqalaya oo dhibaata loo geysanaya, oo waa tan maxaa yeelay tolliinkii xataa dee qodobo lagu dhufanayo.
Labadoodu waxba isma dhaamaan, waa isla halkii un. Laakiin haddii la wada joojinayo, taasi waa gar halkeeda taal. Laakiin haddii la leeyahay gudniinkii fircooniga kana waa la joojinaya, kana waa san, kana saasaa la samaynaya, anu waxaan u arkay inuu yahay gudniinkani maanta in la idhaa kaa hala joojiyo, kana leeyahay sunnaha ee saddexda qodob iyo labada qodob ay dhurayaan, goordhowna meesha laga saaro. Habka taale la leeyahay inanta in jirkeeda la taataabto oo wax xadgudub loo geysto, de maxay uga doodi waayeen hay-adda caafimaadka adduunku? Maxay uga doodi waayeen inanta, maxaa heeday maanta, maxaa heeday umusha ee 2 saacadood intay umusho, 2 saacadood intay foolato kadib iyadoon lala sii sugin markiiba la qalayo? Taa maxay looga doodi waayey? Taasi dhib miyaanay ku keenahayn oo imanahayn? Markaanu keliya ato waxaan u arkaa in gudniinka fircooniga uu yahay hab inanta lagu liminayo, maxay haydayeen, gabadhnimadeeda.
Walaal, waad mahadsantahay. Adigaan ka bixin, maxaad is leedahay waxaad waan taageeraya gudniinka fircooniga? Maxaad is leedahay wuu wanaagsan yahay waad ku taageeri lahayd?
Ani waxaan ku taageerayaa, maxay hayday, hablaheenii hore markaynu u soconno, aynu eegno inan kastoo hore waxa ku yaraa, maxay haydayeen, xishood bay lahayd. Inantu geed bay kasoo wareegi jirta. Laakiin hadda hablaha jooga ayaga, maxay hayday, dee say u dhaqmayaan waynu arkaynaa. Marka waxaan aaminsanahay shahwada inanta labi dareemada ah inantu leedahay gudniinka fircooniga inuu yareeyo, taas waan aaminsanahay. Ta kale meesha taalla waxay tahay, maxay hayday, maansayar baan ka sameeyey: gudniinka fircooniga ninkii gado moodayow, garaadkaaga daciifa. Gudniinka fircooniga dareenada xawliga ayuu xadhigooda yahay. Gudniinka fircooniga ninkii garabkiisa diida, gun baa tahay gaal la siman. Suniya iga daasasabo, sun baa tahay caadiye. Insha Allah intaasaan kusoo koobay, laakiin mid baan dhakhtaradda weydiiyey, mid yar baan doonaya inaan ku daro. Horta gudniinka fircooniga dhibaata ku jirta marka dhinac kale laga eego. Dhibaatadu dhinaca kale kaga jirta waxaa ka mid ah gudniinka waxa, maxay hayday, imanaya. Waxaa jirta dumarka gudniinka fircoonigaa samaynaya aqoontoodii ma laha. Waxaa laga yaabaa inantii hadday dhiig baxdo irbadii lagu joojinaya inaanay oolin, habkii loo hagaajinaya inaanay naagahan garanayn, maxay hayday, samaynaya oo waayo aqoontoodii ma laha. Maxaa u diiday dhakhaatiirta inay ayagu dumarkan aqoonta lahaa meesha ka saaraan oo iyaga habli gudaan? Maxaa taa u diiday dhakhtaradda? Taasaan weydiinaya.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka hore aad baan idin salaamayaa marti sharafta iyo MMTV aad baan u salaamayaa. Horta marka koowaad gudniinka fircooniga waan kasoo horjeedaa. Waxaan kaga soo horjeedaa kole sidii laga wada dhawaajiyey dhibaatooyinkiisa aad fara badan oo imka aniga awoogay wuxuu sameyn jiray, aniga isagii xalaaleeyey oo imka qalabkan dee awoogay imka waa qof weyn oo imka ma imka waxa ma xalaaleey, laakiin waagii hore wuu xalaaleyn jiray. Markii dee uu indhaha qabo wuu xalaaleyn jiray. Anigaygaa imka kula hadlay wuu xalaaleeyey oo ma oran karayo gudniinka fircooniga ah dhibaatooyinkan lagu sheegaya laleeyahay fashan buu siin leeyahay waxba sidana. Anigaba way xalaaliyey fashanka iyo dhibaatooyinka kuma, laakiin dee xanuun iyo qofka dee in qalabkan lagu qalabka loo adeegsanaya uu dhibaato ku keenaya mooyaane oo qalabka loo isan nadiif ahayn mooyaane, laakiinse ma oran karayno dee dhibaato keenaya.
dhibaato ka Waay, ku soco.
Laakiinse marka loo eego xagga dhibaatadiisa iyo faa'iidooyinkiisa, waxaan oran lahaa xagga faa'iidada wax faa'iida ama kuma jirto, oo sababtaan ugu jiro waxa weeye dee dhibaatooyinkiisa fara badan. Iminka marka imika caafimaad waxaan ka socdaayeen Shafi University College baan ka socdaa.
Walaal, adigu ma qabtaa gudniinka fircooniga ama gudniinkan hablaha lagu sameynaya inuu faa'iido leeyahay?
Gudniinka hablaha lagu sameynaya fircoonigii wax faa'iido kuma jirto.
Waay.
Wax faa'iido waxaan ugu jirin. Imika waxaan maqlayay sheekhana ka maqlayay, doctordana ka maqlayay in uu yareynayo shahwada uu yareynayo. Wax shahwe uu yareynaya ma jirto. Marka loo eego hablaheenii hore iyo hablahan hadda joog, waxaan oran karnaa haddada bay shahwada aad badan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin ba aad baa u mahadsantihiin. Magacaygu waa Ayaan Saleebaan, waxaan ka socdaa Shafi University College. Waxaan jecelay inaan weydiiyo su-aal saddex geesooda oo mareysa panelka, maadaama aad ka qorsheysan tihiin mowduuceenan. Su-aalahan idi weydiinaya waxaa ka mid ah, maadaamaynu ognahay halista caafimaad uu leeyahay FGM-ka iyo dadaalada dadaalo laguna jiro dadaalo lagu tirtirayo, marka laga yimaado NGO ahaan mashaariicaha lagu tirtirayo FGM-ka, ma jira siyaasadda caafimaad ee qaranka qorshe aa ka leedihiin, ama public ahaan ama private ahaan? Tan kale.
Waxaan weydiinayaa, ma jiraa xeer, waa xeerka, waxaan doonayaa noo cadaysaan xeerka qeexaya in gudniinka fircooniga ahi keliya uu tacadi ku yahay dumarka. Sidoo kale su-aasha diiniga ayaan weydiinaya waxay tahay, ma jirtaa meelo aada noogu cadayneysaan oo lagu wacyigelinayo in lagu joojiyo gudniinka fircooniga FGM-ka? Sidoo kale dhakhtaradda waxaan weydiinaya, iyadana aan doonaya inaan weydiiyo, maadaama gudniinkan fircooniga FGM-ka aynu bahda caafimaadka markaynu ay nahay aynu si weyn uga badqabno, ma jira, ma ka warqabtaan maternal mortality-ga ama dhimashada hooyada uu u geystay inta ay ka leeg tahay qarankeena?
Aad baad mahadsantay.
Bismillaah, magacay waa Ismi Yuusuf, kana socota Jaamacadda Hargeysa, departmentiga midwifeka ama umulisooyinka. Su-aashan anigu su-aal baan weydiinayaa, maxaan ku dhahday sheekha. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, maxaan ku dhahday, waxa laysku waafaqsan yahay gudniinka qaybihiisa, laakiin gudniinka fircoonigu inuu totalis yahay, maxaan ku dhahdaye, wax aan ahayn Aan banaanayn.
Banaanayn.
Culimada Somaliland kaalintay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada inaan la sameynin gudniinka fircoonigu meeday baa lahay sheekha?
Aad baad mahadsantay. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa doctoreysadaan ugu horeysiin doonaa. Doctoreyso, soo dhawow.
Su-aasha inantu i weydiisay waxay ahayd maternal mortalityga inteebuu ka yahay. Dee maternal mortalityga waxyaalo badan baa keena. Dunida saddexaad inta badan waxaa number one ka ah dhiigbaxa iyo infectionka. Dee dhiigbixii iyo infectionkiina qeyb buu ka yahay isagii. Marka aynu mar walbana waxaynu isku khaldinaa gudniin fircooni iyo sunni baynu u kala saaraynaa. Fircoonigii laftirkiisa meesha kama bixin. Maaha magaaladiinu inaynu ku ekaanay, dee bulshadii oo dhan baynu ka wada hadlaynaa, soo maa? Miyigii buu ku badan yahay, tuulooyinkii Hargeysa ku hareereysnaa ayaa maalin walba dhakhtarkii la keenaya, iyadiyo ay, maxaan ku aan loo sameyn, ay sameynayso islaan aan aqoon u lahayn, meel nadiifa lagu sameyneyn, qalab nadiifa lagu isticmaalayn, oo aan welida maanta inagoo arkayna adduunku maanta halkuu marayo, aynu arkayna qaabka loo sameynaya. Xataa dhakhtaradii markaa imika waxaa dhacda, waxaa had iyo jeer lagu dooda dhakhaatiirtu maxay u sameyn waaye ama dadka aqoonta caafimaadka le maxay u sameyn waaye. Taa laftirkeegaaba khalado. Dee dhakhtarkan annagu markaanu dee aanu soo baxayno jaamacadda, waxaa jira qaanuun ah ha waxyeeleynin, yacni markaa qaanuunkaasaaba ku hor yaallo oo dee qof dhan oo, maxaan ku dhaha, caafimaad qaba inaad jarjartid oo aad adigu xanuun u geysatid. Dhakhtarku waxbuu daweeyaa, de xanuun isagu ma geeyo. Sheekhu mar hore wuxuu ku bilaabay, wuxuu yihi gacantaas hadduu kansar kaaga dhaco waa la goynaya. Dee gacan caafimaad qabta cidima jaraysee, gacan kansar ku dhaco xanuunka uu marayo qofkaasi iyo dhibka uu marayo la baaxaadegayo ayaa loo jaraya si aanu isha aanu u faafin. Macnaha waxaa ka hadlaya tii
Ha isagu laakiin shiikhu si wuxuu ujeeday in ujeedada loo jarayo in loo wada socdo isku meelun ayaan loo jaraynin in la dhibaateeyo taaba.
De waxa loo dee marka horta marka qofka la qofka ina yaroo caafimaad qabto halkaa iska cararaysa baaba lasoo qabanayo. Dee maaha qof xanuunsaday in xanuun laga yaraynayo. Ina yaroo cararayso iminka noloshii u cusub tahay ayaa inta saa loo soo qabto islaan la hor keenayaa, dhiigna ilaa halkaa uu daadsanaanaya, oo waxaan ku yidhi xanuunka ay dareemayso, dhaawacan maskaxeed ee uu kasoo gaaray aynu arkaynaa. Markaa qof xanuunsanaya horta lama daweynaye, qof caafimaad qaba ayaaba lasoo qabanaya. Markaa taa loomaba deliishan karo kansar iyo dee wax aada u kala fog weeyaan, waayo kansarku dee waaba xanuun aada u khatar oo xanuunka uu qofkaasi marayo maba garan karno, xataa xanuun biyaha ugu awooda weyni xanuunka kansarka.
Aad baad mahadsan tahay. Kolley doctor, waxaa tahay dhakhtaradaas, dhakhaatiirta Somaliland mid ka mid tahay, gabadh dhalinyaraa oo wax cilmi iyo aqoon le baad maanta tahay. In inanta aad dhasho, hadiiba iminkaba aad dhashay amaba allaba uu ku siiyaba, adigu waxaad ku doodeysaa inaan gudniin fircooni aad sameynayn, mid kalena aad ku sameynayn. Inantaada qorshaha ma la damacsantay adigu?
Anigoo gabadh ah oo aan waxbaran baan ayaan dhegeysiga aan dhegeysan lahaa dhibkaas ayaanan anigu go-aan kaa qaateenba, waabase anigoo maalin walba arkaya dhibkii Marka dabcan dee sababaa u sameeya meesha.
Aad baad mahadsan. Aad baad mahadsan. Sheikh, su-aal baa kuu taalay, toos u gudagal, kolley waqtigoyna hayaa awgeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley su-aasha la weydiiyey aniga waxay ahayd, culimadu door intee leeg bay ku leeyihiin wacyigelinta ummadda ay ka wacyigeliyeen gudniinka fircooniga? Kolley waxaan isleeyahay dowrka culimadu ay ku leeyihiin de waa dowrka arrimaha kaleba ay ku leeyihiin iyo xanuunada kale adduunka ka jira.
Say wacyigeliyaan bay tanna wacyigeliyaan. Anigu shaksiyan waxaan filayaa bishan imika dhaaftay tii ka horreysay khudbad baan ka galay aan kaga hadlaya gudniinka, oo labadaba markaas waxa weeyaan sidaa nimka u kala saaray aan u kala saaray. Waxaanan jeclahay marka laga hadlayo dee gudniinka had iyo jeer inaan laba la isku laaqinay. Gudniinka fircoonigaa bilowgii waxaan ku bilaabay inaanu sharciga asal ku lahayn, laakiin gudniinka saxda ahi inuu isagu asal ku leeyahay shareecada islaamka. Qodob labaadna, shuruucda caalamiga markaynu leenahay aynu shuruucda ku celcelinayno, sharciga Ilaahay ka sarreeya adduunka ma yaallo, maadaaynu muslimiin nahay. Waxaan kale oo dhaniba waa wax bini aadan qoreen, laakiin sharciga Ilaahay waa Ilaahay dadkan abuurtay ee masaalixdooda yaqaanay sharcigu soo dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi: alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Miyaanu Ilaahay abuurtay dadka isagoo u aqoon badnayn, isagoo una dabacsan oo u naxariisanaya, khabiirna u ahoo shay kasta halkiisa shayadiisa uga hooseeya Ilahay isagoo ka warhaya? Shay shareecadu ay sharciyeysay oo marka dhab loo baadhay la ogaaday inuu caafimaadka dhib ku yahayna aslan ma jirto. Daraasooyinka had iyo jeer innaga laynoo soo gudbiyo ee laynoo keeno, anuusaan marka horeba ka dhawaajiyey, waa daraasaad aan haalibka xaqiiqa ku dhisnayn.
Sheekh, kolley de waxaad ku doodeysaan in arrintani ay bannaan tahay. In badan waxaan aragnaa hay-adaha waddanka ka shaqeeya iyo dad u doodaya in dumarka lagaba joojiyaan laba taabaninba. Haddii arrintaasi aada og tihiin in ay dembi tahay ama ay bannaan tahay in hablaha, maxaa idinku wacyigelin u sameyn weydeen oo bulshada intaad u dhex gashaan oo goobihii waxbarasho aad tagtaan u odhan weydeen hablaha ha la xalaaleeyo oo ha la taabto, faa'iidadaasu leeyahy? Maxaa doorkaa u qaadan weydeen?
Kolley dee su-aashaa iminka jawaabtii aan jawaabayna ku jirta aan filaya. Waxaan idhi xanuunada adduun ka jira waddankeena sida loo wacyigeliyo baa tana loo wacyigeliyaa. Waaniga kuu sheegay inaan khudbad jimce oo rag iyo dumarba ay joogaan inaan kaga hadlay. Intaasoo culimo kale oo ka hadashayna waa jiraan, kutub bay ka alifeen culimada masaladan si gaara uga hadlaya, majallaad baa laga qoray iyo markaas waxa weeyaan suxuf fara badan oo daraasaadka ku saabsan arrintaa ku saabsan.
Aad baad sheekh umahadsantahay taanad ka bixin. Kolley dhakhtarka iyo garyaqaanadu iyagu waxay aada ugu celceliyeen in arrintani ay tahayba inaan dumarka la taabaninba. Waxay sheegeen in daliilo daciif ay kusoo aruureen. Adigu waxaad sheegtay in aada daliilo saxiixa inaad soo daliishatay oo aan mid ahayn o aan laba ahayn. Ma adigu markaad adoo dhanka diinta eegaya mase odhan kartaa dhakhtaradda iyo sharci yaqaankuba labaduba dembi bay ku jiraan xagga diinta?
Kolley horta dee marti sharafta waan ixtiraamayaa inaanan dee iyaga markaas wax wey aan durano kole halkan maan soo fadhiisanin, laakiin xukunka sharciga ahi wuxuu sheegayo inaan markaas caddeeyo un baan kolley anu halkan soo fadhiistay. Hal qodob un baan saan koraba uga dhawaajiyey aan u tilmaami lahaay oo ah meel xukun sharciyo Ilaahay uu soo dejiyey uu yaalo oo Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam Ilahay noogu soo dhiibay, uu Ilaahay yidhi Nebi Maxamed: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Nebi Maxamed hawadiisu say tahay kuma hadlo, si uu jecel yahay isaga kuma hadlo, laakiin waa waxyi rabbigii uu waxyooday. Uu Ilaahay yidhi: wain tutiicuuhu tahtaduu, haddaad rasuulka adeecdaad waad hanuunaysaan. Oo Ilaahay yidhi marka: man yutic arasuula faqad ataaca Allah, qofka rasuulka adeeca Ilaahay buu adeecay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nagu yihi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu rasuulku idin siiye qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Inaynu inagu xataa haddii daraasaad la sameeyo, waxaan aaminsanahay daraasaadkaasi inay qalad yihiin maadaama sharciga ka soo horjeedaan.
Sheekh, aad baad mahadsan tahay. Garyaqaankan u iman doonaa oo weydiinta u dambeysaan siin doonaa intaanan inantaasi siinin. Koley dhakhtarku, shiikhu daliilo inoo soo qaatay, adiguna mar hore waxaad sheegtay in daliilo dee daciif ay kusoo oran arrintaa. Mar haddii shiikhu sharaxaadina siiyey oo diintiina suubaneed ee islaamku ay adkaysay arrintaa, shiikhuna uu ku celceliyey weliba isagoo inoo caddaynaya sharciyadeennan dalka ahaan inagu aynu dhiganay, arrintaasi maynay ka xoog weynaanaynin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta in laba la kala fahmaa muhiima. Waxa weeyaan waxaa la yidhaha gudniin. Gudniinkuna wuu badan yahay. Dulucda doodana aan u doonayna inaan u tagnayn barteeda ugu tagna, waxaa la yidhi milil guudkii lama dhayee, dee hoosta la dhayaa. Haddaa nabarka dushuun laga qaadqaado, hoosta la dhayin, dama dawoobo. Waxaynu ka hadlaynaa waa gudniinka mid kamida. Waxaynu ka hadlaynaa waa fircooni, gudniin fircooniin ka hadlaynaa. Sheikhuna doodiisu wuu ku daray, wuu nala waafaqsan yahay shareecada islamka inuu kasoo horjeedo. Anagu kamaanaa dooday, maanaa odhan gudniin oo dhan baa laga toog. Gudniinku waa topic dheer, waa broad, wuxuu u baahan yahay in Dood kale loo qabto haddii la doonayo gudniin laga sheekaystay, laakiin waxaad dulucdeenu ku qotontaa pointiga sharcigana uu yahay waxaa laga hadlaya oo ah gudniinka fircooniga ah. Gudniinka fircoonigana waxaynu wada ogsooni kana dheragsannahay in aanu shareecada Islaamka waafaqsanayn. Culimada way ka hadashay, shiikhuna wuu nala qira.
Aada baad umahadsantay. Qaybtii u dambeysay ee barnaamijkeena ayaynu galnay. Inantaasi ayaan jecelahay in microfonka laigu dhiibo. Inantaa konaha microfonka igu dhiibo.
Baan idin leeyahay, magacaygu waa Ikraan Ismaaciil Ibraahim. Waxaan ka mid ahay bahda caafimaadka, waxaanan kasii mid ahay yani dhalinyarta u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada. Markaan intaa ka imaado, runtii caawa horta doodan aynu ka hadlaynaa waa gudniinka fircooniga, laakiin maaha dee gudniinkii oo dhan saan u fahmay anigu. Markaa majalado fara badan oo soo akhriyay shakhsiyan, waxay i caddaatay in waxyaalo fara badan ay jiraan. Yacni majaladahaan soo akhriyay waxaa ka mid ahaa in gudniinka fircooniga 100 ilaa 140 milyan, yacni milyan oo haweene la gudo muxuu ahaa sanad kasta adduunka oo dhan. Majaladahan soo akhriyay ka mid ahay anigu maan odhan. Kabacdayna waxaa loo sii kala qaaday in haddana qaaradda Afrika lasii taabto oo 92 milyan oo haweena sanadkii la gudo. Taa waxay noo sii dheer in halkii minitba la gudo afar dumara oo sanadkii noqonaysa 20 milyan oo dumara. Yacni halkaas waxay nooga sii cad 92-kaa dumara ee la gudo, ee 92-kaa milyan ee dumaree la guday, marka Soomaali ahaan la eegayo 92-ka intaynu ka qaadan karaynaa? Saddex laabow, yacni saddex laabow saddex baynu kasii qaadan karaynaa markaynu Soomaali nahay, sidaynu u aaminsannahay gudniinka fircooniga. Laakiin ma aaminsanin dhibaatooyinka uu keeno iyo yacni khataraha uu ku keeno dumar ahaan markaynu eegayno. Sheekh wuxuu ka dhawaajiyey in raggaba la gudo, dumarkana la gudo, laakiin ragga aanay jirin cid u dhaqdhaqaaqda oo gudniinkooga wax ka sheegta. Waxaan u malaynayaa dee ragga dhibaatooyin waxba kumuu keenin, dhibaatooyin yacni caafimaad kumuu keenin. Waxaa sababtay inuu dumarka in loo dhaqdhaqaaqo markii la arkay caafimaad, yacni la arkay caafimaad ahaan jirkoogii, maskaxdoodii, habfikirkoogii, inay bulshadii dee ay la jaan qaadi kari waayeen dhibaatooyinkii ka imid. Taas unbaa keentay in loo dhaqdhaqaaqo in bulshada laga daba jaro gudniinka fircooniga. Waa shakhsiyan anigusaan aaminsanahay. Mid kalaa jirta, gudniinka fircoonigii wuxuu keenaa dhibaatooyin aada u ballaaran. Wuxuu keenaa dhiigbax sidii dhakhtaradda inoo sheegtay. Waxaa kaloo keenaa in, allahuma salli calaa Maxamed, uu muxuaha gabadha uu ku sameeyo maskaxiyan aanay fit noqonin. Laga yaabaa gabadhaas haddii waxbarasho ay u dhaqaaqdo, dumarku bishii waxay helaan 7, yani caada de muxuaha maxaa la odhan jiray, period bay helaan. Markaynu ka imano inay gabadhu dhasho, aynu ka imano inay gabadhu guur yeelato, aynu ka imano waxaasoo dhan, periodka 7da cishii ku jirto dhibaatooyin baa muxuaha gabadha fircooniga lagu gudaa, dhibaatooyin baa uga imaada. Dhibaatooyinkaasay ka mid tahay laga yaaba inay xitaa waxbarashadii ay ka gaabiso oo gabadhaasi waxbarashadeedii ay wadan kari weydo, dhibaato uu ku keenay gudniinkii fircooniga ahaa ee lagu sameeyey. Taasi waxay noo caddaynaysaa markaynu Soomaali nahay in weliba marka loo kala qaadayo tuulooyinka iyo muxuu ahaye magaalooyinka loo kala qaadayo way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa magaalooyinka inuu kasoo yaraa dabar go'ayo, laakiin tuulooyinka markaynu eegayno, yacni dabar inuu go'a iska daaye, waabuu sii libin laabmaaba. Taasina waxaa keenaysa wacyi fara badan oo hadday dhankii xukuumadda noqoto, hadday dhankii dadkii caafimaadka bartay noqoto, hadday dhankii culimmada noqoto, hadday dhankii yani dhan kastoo bulshada muxuu ahaa cid kastaba ay gaabkeedii ay banaysay oo ay dhaqdhaqaaq fara badan ka sameyn weyday oo magaalooyinku lagu meeraystay. Mid kalaa jirta, waxaa jirta muxuu ahaayey, waxaa jirta horta Ilaahay de yani xubin kastaba sabab baa loo abuuray. Xubin bilaash loo abuuray ma jirto. Anigu waxaa le yacni xubin bilaash loo sameeyey ma jirtee, baxsane eebbihii ina abuuray yaan laga buunbuunin waxaanu inoo banaynin, yaan laga buunbuunin waxaanu inoo banaynin. Ilaahay marnaba mu odhan gudniinka fircooniga waa waajib hablaha ha lagu sameeyo. Anigu taa ma aaminsani. Yacni kitaabka Qur-aanka meelay kaga taalaa ma jirto, xadiiskeena muxuu ahaana nabigeena alayhi salatu salaam inoo soo wariyeyna meelay kaga taalaa ma jirto. Marka inaynu buunbuuninaa waa dhibaato weyn. Mid kalaa jirta, Soomaalida marka la eegayo berigii hore waxay samayn jireen inanta la guday iyo inantaan la gudin. Waxaa la odhan jiray inanta la guday waxaa laga bixinayaa geel fara badan. Yacni siday u qiimeyn jireen gudniinka fircooniga. Taasi waxay ku caddaynaysaa in yacni gudniinka fircooniga muxuaha aad heer sare loo gaadhsiiyey.
Inaga ahaan haddaba maanta maxay noo bannaan? Waxbaynu baranay, waxyaalo fara badan baan aragnay. Waxa markaad dhibaatadiisa aragtabaad fiican inaad dabar goysid. Marka waxay noo bannaan, mar haddii Soomaalidii hore oran jireen inanta la guday geel fara badan baa laga bixinaya marka lasoo doonayo, anu waxaa odhan lahaa maanta inanta aan la gudin geel fara badan ha laga bixiyo si loo dabar jiro dhibaatooyinka gudniinka fircoonigu keeno.
Aad baad.
Mid labaadna waan sheegayaayo, waxaan leeyahay horta gudniinka fircooniga wuxuu xididkiisa kasoo bilaabmay, markaynu run ka wada hadlayno, anigu majaladahan soo akhriyeyna ay ka mid ahayd, markaan baadhay markaana soo fadhiisan baan soo baadhay, waxaa ka mid ahaa in gudniinka fircooniga xididkiisa uu kasoo bilaabmay qaaradaha, yacni xaggaas iyo Masar uu kasoo bilaabmay, oo bayskeedu xaggaa uu inooga yimid Soomaali markaynu nahay. Marka waxaan u malaynayaa un anigu gudniinka fircooniga in nin hinaaso badan uu keenay oo isiri gabadhiisii yacni uga baqay dee waxyaalo fara badan. Marka ragga yacni gudniinka nin hinaaso badan baa keenay. Anigu runtii markan waxaan uga jeedaa, yacni markaan fasiro, haddaan fasiro waxaa laga yaabaa inay igu sii dheeraatee waayo markaan fasiro, laakiin waxaan ku qiyaas karaya, aan kusoo koobi karayaa uun markaan leeyahay nin hinaaso badan baa keenay. Raggu hinaasahoogu aad buu xadkiisa waa another level marka dumar loo eegayo. Deetana wuxuu yacni markaan yaro eego waxaan isiri uun gabadhaadii si aanay muxuu ahaa meelo kale ku qabo dabar uga dhig. Marka anigu markaan si kale aan u eegayana waxaan leeyahay mar haddii ay sidaa tahay, hal wax baynu samayn karnaa oo xal aynu uga dhigi karaynaa. Halkaa wax waxa weeyaan in hadday culimo noqoto, hadday noqoto arday, hadday noqoto dhakhaatiir, in gacmaha laysku wada qabsado, hadday noqoto garyaqaan, hadday noqoto suxufiyiin. Idinku horta doorkiinni waad gudateen oo idinkaa maanta wacyigelin samaynaya, MMTV, meelaha kaleba waa laga yaaba inay sameeyaan, waanu idinka hambalyanayna. Laakiin bulshada qaybaheeda kale waxaa looga baahan yahay in sidan aad samayseen si kasii ballaadhan ay sameeyaan, oo aan la odhanin yacni muxuaha diinta waxyaalo fara badan oo khaladaadoo loogu soo hoos dhuuntaa jirta. Imika gudniinka fircooniga maanta ma yeelayno in la yidhaahdo arrimaha diinta loogu soo hoos gabado oo la yidhaahdo diinteenaa banaysay. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaamna wax yacni khalada oo dee diinteena aanay banaynin in la sheeg sheego. Wuxuu yidhi nabiga caleyhi salatu wasalaam, marka aad hadlaysa ama khayr ku hadal ama iska aamus, waxaanad waxba ka ogeyn horta inaad sheegtid maba fiicnaba. Marka waxaan leeyahay dhibaatadan waxa soo afjari karaya, hadda dumar keliyata ma soo afjari karayaan, laakiin rag iyo dumarba way soo afjari karayaan. Sababtay rag iyo dumar u soo afjari karayaan ma idiin sheegaa? Raggu waa dhibaatadan iyagaa keenay baan leeyahay anigu, dumarku mabay keeninba already. Ragga dhibaatada maadaama iyagu keeneen, dee iyagunbaa goyn karaya. Bele ninkii keenaa saara baa layidhi baaskeeda.
Sidee rag kusoo afjar karaya?
Waxay kusoo afjari karayaan, waxaynu samaynaynaa raggu iminka marka mararka qaar markaanu samayn jirnay waxyaalo badan oo research yaa la samayn jiray oo aan ka qayb qaadan jiray. Deetana markaad u tagtid bulshadii wareysatid, waxay kuga odhanayaan, aad aabbihii kale wareysatid, wuxuu kuga odhanayaa, muxuu ahaayey, dee inantayda seen u gudaa? Inantayda waaba dabar baaba u yahayba, waxaan sideen u gudi karayaa? Waayo gabadhii muxuu ahaa gurigii mas-uulka ma aha, laakiin ninkiiba mas-uulka ah. Waxaa laga yaabaa gabadhi hadduu ku idhahdo inanteeda waad gudaysaa, inaanay maya ku odhanin ninkeedii, ku tiraahdo waayo waan gudayaa, oo dee hadalka ma soo celin kara. Soomaali baynu naho, raggeennii iyo dumarkeennii inay guriga isla maamulaan dee mar kastaba ma dhacdo. Raggaa inta badan go'aanadoodu ay meel maraan markaynu bulsho ahaan eegayno. Markaan waxaan leeyahay ragga ayaa hawshan dabar goyn karaya. Ragga aynu in badan ku wacyigelinno in hawshani ay dhibaatooyinkeeda weliba aynu yacni optionka usoo saarna inta dhibaato ee dumarka ay kasoo mareen marka gudniinka fircooniga la eegayo. Gudniinka aad buu u ballaaran yahay.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsan.
Inanta Dhexaan siinayaa tanadii aan kuu soo noqdo inanta dhexe safka hoose.
Bismillaah, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Alxamdulilah, horta Ilaahay mahad iskale halkan iskugu keenay inakoo caafimaad qabna. Magacaygu waa Hodan Maxamed Maxamuud, kana socoto Shaafi University. Horta waa koley gudniinkan fircooniga ah sababta dadka berigii hore ku kaliftay waxay ahayd, yacni dad jaahiliyiin baynu badnayn, aanaa wax baran, dowlad haysan, waxba aan haysan. Sababtoo ah markaa dadkiina ay ka wada simnaayeen, dee waxaan la wada sameynay, hooyadii ku kalifaysa inay inanteedii ku sameyso, haddii ay maadaama ay ku sameyn weydana ay ahayd wax dee ka baxsan deegaankeedii, amba fuquuq amba cay wax kala kulmayso dhibaato badan. Marka iminkaynu wadan horumar aan dhisanay, dowlad haysano, yacni waxaan odhan lahaa anu awarenessna badan aan sameyno amba sharciga lagu qaadayo dadkan sameeya, sababtoo ah mar inantii way daba soconaysaa. Yacni hadday noqoto xilligii periodkeedii ay ku xanuunsanayso, qalabkii lagu sameynayo oon sterile lahayn oy xanuunaya infectionno ka qaadayso.
Yacni ilaa xilligii dhalmadeeda if mar kasta ay daba soconayso dhibaatadan ayna ahayn. Markaanu waxaan odhan lahaa, yacni sharci haynaloo sameeyo aan ku qaadno dadkan sameeya, siiba gudniinka fircooniga.
Qisada aan arkay anigu waxa weeyaan, saan markii horeba idiin sheegay, waa anigii idinku yidhi, sheikhu markuu yidhi waxay yareyn kartaa qofka dareenkiisa hoos u dhigi kartaa gudniinka fircooniga, in ay soo marto aan arkay dumar loo sameeyey gudniin fircooniya oo haddana qaaday uur sharci darra in liigara. Waxaa kaloo ka mid ahayd inan yar oo loo sameeyey FGM oo uu ku dhaxay dhiigbax. Inantii in badan bay oo gabadhii gudda way iskaga tagtay. Markay iskaga tagtay inantii, hooyadiina ma garanaysa waxaan dhiigu soconaya micnaha uu samaynayo, waayo hooyo aqoon leh maaha, oo hooyo miyi joogta, weliba miyi safeeriya joogta, xitaa tuulo joogin. Iyadu waxay moodaysaaba wax iska caadiya. Ilmihii siday u dhiigbaxaysay, u dhiigbaxaysay, u dhiigbaxaysay, dan way ku dhimatay. Sidaba inantii yaraad ku dhimatay oo inanteedii ku weyday. Markiiba hooyadii qayliday oo tidhantay way dhimatay, waa kaa, waa kaa. Adigu waa la raadiyey, sheekadii waa la dabagalay, gabadhii gudday wixiiba. Dee maxaa u qabsoomaya? Sharciba kama yaala qabanaya gabadhan sidataa qalabka aan sterilka ahayn ee hooyadan uma lahaynba intaas oo kun oo baa ku jira fiin oo mara meeshan lagu samaynayo gudniinka lagu samaynayo. Waxaa la jarayaa xidido aan macquul ahayn ama halbowle aan macquul ahayn, wuxuu sameynayaa dhiigbax. Markaas sidee sharci qabanaya? Waa inuu jiro oo dee qofkan aan waxba garanayn ee reer baadiyaha ee iska sidata midiyaha iyo makiinadaha ay meelaha kasoo kurursay sidata, ee xitaa u samaynaynin ilmahan ay gudayso aan u samaynaynin anesthesia ama suuxin, ee ilmihii qofkii oo soo taagan, xitaa qaar baa jira aan suuxinba, dadka qaar baa jira aan suuxin oo qofkii oo soo taagan oo isku eegayaan loo sameynayo FGM-ki. Sidee qofkaas emotionally siduu noqonaya, isagoo yar weliba oo maskaxdiisu aanay qaadi karinba waxaan oo dhibaato ah? Hadhowto emotionally qofka wax walba uu ka caagayaa. Markaa qisooyinkaas oo kale ayaan arkay. Markaa waan arkay, haa. Waxaa jirtay beri baa jirtay anigu aan fasax ku tegay dhul tuula ah oo yaraa iskuulka dhiganayay. Waxaa jira hablo yarar oo fara badan oo loo sameeyey, ay ugu sameeyeen dumar u sameeyeen FGM kaas, oo aan joogay oo soo taagnaa oon xaadir ahaa. Marka dumarkaasi waxay wataan waa makiinado oo weliba ahayn makiinad wax lagu duubay oo aan ahayn tii galka laga soo saariyay. Waan joogay subaxaas, waa taagnaa. Maaha tii galka laga saariyay cusbayd ee furtay umay samaynin. Waxa ay kuwo hore kusoo samaysay oo kuwo hore ay ugu soo samaysay gudniinkii ayay kuwii kalena ula soo baxaysaa, sidii bay ugu samaynaysaa. Waxay ku samaynaysaa talabaad irbadda dharka lagu tasho ayay ku tolaysaa ilmahan. Waxaa layga sheekeeyey, anigu maan arag taas, laakiin waxaa jira qodxaha miyiga ka baxa ee dhirta ka baxa oo kale in loo isticmaalayo si jirkan isu qabsado oo lagu mudayo. Markaas qofka waxaa loo sameeyey dee dhibaato fara badan baa soo gaadhaysa qofkii muddo badan. Ilmihii waa ilmo yar, ma haysto qof dee wuxu sheega. Hooyadan aqoonta leh ee maanta joogta ee ilmaheeda dee la socota ee emotionally kabaysaa ma aha. Ilmihii waxaa lagu khasbayaa deg deg inuu isagu sameeyo, dee inuu ilmihii yuurintii kaadii dhibto, waayo waa qof la jarjaray, la yidhahda khasab.
Waxaan filayaa horta anuu hore markii koowaad iyo markii labaad ee kelmadda laysiiyey waxaan ku celiyey gudniin fircooniya islaamku ma ogola. Qofkana in tacadi loo geysto islaamku marna ma ogola. Ilaahay subxaana watacaala xataa waxyaalaha iska fudfudud in lagu xadgudbo, marka gaalada lala dagaalamayo, gaalada kuwa lala dagaalamayo dhaha ku xadgudbina. Islaamkeenu islaamku xadgudub lama ogola guud ahaan. Hase yeeshee waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah marka gudniinka laga hadlayo, waxaa loo raadinayaa arrimo fara badan in lagu kabo shaygaasi dhibta uu keenayo. Oo markaa maalin baa inan qodax lagu mudeeyey, inan baa markaas waxa weeyaan midi aan saxayn lagu jaray iyo waxaas waa tacadi inanta lagu tacadiyey, saa lagu sameeyey. Cid sharci islaam iyo gaalo midna odhanaysa saha lagu sameeyo iyadu mid taasi ma jirta. Iyadu taasina ka dhigi maysa gudniinku inuu khalad yahay. Gudniinka iyadoo loo marayo sharciga islaamku sidii uu ka dhigay, caafimaadka iyo qawaaniintiisu say tirina loo ilaalinayo, oo midi saxa ama se waxa weya makiinad nadiifa ama de wixii qalabkii loogu talagaya saxda loo isticmaalayo, dhakhtar aqoon u lihi oo arrintaa ka shaqeynayo, waa in la sameeyo. Laakiin iyadoo dee qof isagu xadgudub sidiisa uu sameeyey ama islaan heblaayl waxaa samaysay, kama dhigaysa arrinkan inuu yahay shay aan sharci ahayn. Ta kalena hooyooyinkeenii hore ayeeyooyinkeenaan ka dhigin dad aan waxba garanayn oo aqoon la-aan ku socday. Hooyooyinkeen iyo ayooyinkeen in badan inaan inagu maanta garanayn bay yaqaaneen oo aqoon fiican u lahaayeen.
Hooyooyinkeen, hooyada inanteediioo dhiigbaxaysa arkayseen garanaya inay dhiigbax u dhimanaysaa, ma qof waalanba? Qofka markaas waxa weeyaan qof dhiigbaxaya arkaya, ama aqoon ha yeesho ama yuu aqoon yeelanin, wuu yaqaanaa dhiigbaxu inuu keenayo inuu qofkani dhimanayo. Ta kale, haddii inan baa u dhimatay la yidhaahdo dhiigbax, imisaa maanta inta qaliin lagu sameeyo ma laga soo saaraya dhiigbax u dhinta? Way badan yihiin kuwaa. Markaasi waxa weya dhiigbaxa u dhimanaya, maxaa loo dood loogu qabo waayey? Maxaa loo odhan waayey waa dumarkan la qalayo iyagoo ka badbaadi kara? Wallaahi anu waxaan garanayaa inaanu asxaab nahay oo gabadhiisa yidhahdo waa la qalayaa. Dabadeetna markii miiska la saaray, laba nin waxa weeyaan Soomaaliya iyo mid ajnabi ayaa qalayay. Dabadeetna markay gabadhii waxa weya miiskii soo saaray lagu qalayay, ayuu ninkii caddaankaa ku yihi ninkii Soomaaliga: "Wa gabadhii horeynu qallay iyadoo ilmuhu madaxiisii taagan yahay, inagii ugu tagnaye, bal tanay naga eg." Iyadoo ninkii laga wada seex wax walba, waxaa loo keenay ilmihiisiiyo caadi u dhashay oo aan la qalin. Inankaasi haddii loo baada xataa waan keeni, ma garateen? Allahu mustacaan. Inantaa waa la qalayaa lalahaa, iyadoon u baahnayn qalin baa la qalayay, oo markaasi ilmuhu uu taagan yahay. Dabeedna markay arkeen inuu ilmihii taagan yahay, way kasoo umuliyeen. Inanta hooyada meesha joogto way qaadan weyday. Inantaadu si caadiya u mushay, inanteeda way dhimatay, haga qarina bay 10 jeer ku celisay. Inanteeda waa la qalay, way dhimatay, hay wareernina, ilaa inantii caafimaad qabta loo soo saaray. Marka calishaan qof baa dhiigbax u dhintay. Dhaawacyo badan oo dadku lagu sameeyo ama qaliino kala duwan oo lagu sameeyaba dhiigbaxu wuu keenaa, isla markaana qofku wuu u dhintaa. Macnaheeduna maaha taas inay qalad tahay. Dee qaliinkan lagu sameynaya qofkan waa khalad ma odhan karno, waa caafimaadkiisa lagu badbaadinaya, laakiin waxaa dhici karta inuu u dhinto haddana sababteeda. Waanigi mar hore idiin sheegayey inan inta la qalay dhiigu hoosta kaga furtay, oo xataa dhakhtarkii qalayay, inaan magacaabo ma jecli, haddaan sheega waa wada garanaysaan. Waxa weeya ninkaasi markuu keli waayey gabadhaas, uu arkay inay xaaladeedu serious tahay, wallaahi wuu qaado, wuxuu dhakhtarka weyn iga geeya. Dhakhtarka weyn baa loo qaaday. Deedna dhakhtarka weyn baa la tacaalay, Ilaahay subxana wa taala waa badbaadiyey. 5 sannadood baa dhashii laga xidhay inantii. Maxaa kuwaa loogu doodi waayey ee loo odhan waayey war kuwaasi tacadiyaadka loo geysanaya laga qabto? Waa qodobka kale. Inan halkaa fadhida ay tidhi nin waxa weeyaan hinaaso badan baa arrintan keenay. Waxaan filaya de inanta malaa markay reer yeelato gudniinka fircooniga laguma sameeye, inta ka horeysa lagu sameeya waan filaya. Maalintaa waa la furaa waan filayaaba, laakiin maalintaa waxa weya maalinta lagu sameeyo maaha. Oo taasi de waxa wey ninka hinaasaha badani siyaabo kaloo ku ilaaliyo mooyaane, taasi horta inay noqonayso malayn maayo qodob suurtagala. Waxaa kaloo hadalladii ka mid ahaa arrin diinta aan ku oolin yaan la buunbuuninin. War miyaanan imse xadiis sheegin? Halkee laga leeyahay diinta kuma yaallo gudniinka fircooniga? Marna ma odhan diinta ku yaalla. Ma iga maqlayseen? Waa ma iga maqlayseen? Marna ma odhanin gudniinka fircooniga diinta ku yaallaa, laakiin gudniinka kale ee shareecada ku yaallaa dee waxa weeyaan yaan laga tirtirin, shareecada wuu ku yaalaa. Qofkii doonayaana axaadiista iyo fiqiga wuu noqon karaa. Waxaanan leeyahay, waan ku gabagabaynayaa, in dhowr qodob baan jeclaan lahay inaan ka hadlay, laakiin waqtiga kooban baan filaya. Waxaan ku gabagabaynayaa Ilaahay xukunkiisa. Ilaah baan ku dhaartay, xukun ka wanaagsan aan meel laga keeni karaynin. Ilaahay baa yidhi: "Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun." Ma xukunkii jaahiliga dadku qorqorteen bay raadinayaan? Xukunka yaa Ilaahay dadka uga xukun wanaagsan? Dad Ilaahay yaqiinsan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay xukunkiisa qofka isagoo kasoo horjeesta yidhahdaa gudniinka asalaba meesha ha laga saaro, waa mid qof Ilaahay sharcigiisa kasoo horjeesto, sharci bini-aadan uu sharciyeeyey ama baadhitaan uu bini-aadan sameeyey ka xoog badiyey xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo iyadna markaas waxa weeyaan yar dul istaagayaa, waxaanu aragnay dumar waxa weeyaan iyagoo gudniin fircooniya lagu sameeyey haddana uur qaaday xaaraana. De ma odhan anigu gabadha haddii gudniin fircooniya loo sameeyo waxa weeyaan way ka joogsanaysaa waxa weeyaan xaaraanta, laakiin way ka yar tahay baynu nidhi, ka yar tahay. Waxyaalaha qofka zinada u keenaana aad bay u fara badan yihiin. Maha gudniin in gudniin fircooniya lagu sameeyo keliyaata, waxyaala badan baa keena. Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah in laga ilaaliyo waxa la yidhaha alikhtilaat bayna alrijaali waannisa, rag iyo dumarku in la isdhexgeliyo. Maanta jaamacadaheeni hablihiina saas iskugu qasan yihiin, oo markaas waxa weeyaan weliba marka research baa la sameynaya laleeyahay laba hablood iyo saddex inamood baa la israacinaya, ama saddex inamood iyo laba hablood oo dee la isdhexgelinaya. Taasaa keenaysa inay zinadu farabadato, laakiin gudniinka maaha sababtiisu. Waxyaalaha keenaya waxa weya hablaha in asturnaantii ka tagaan oo xijaabkii sharciga Islaamku u sharciyay ay ka tagaan, waxyaalaha zinada keenaya farabadinaya. Islaamku intaasoo shay oo lagu ilaalinaya gabadha muslimkaa lagaga ilaalin dhibaato ayuu sameeyey. Marka kuwaa laga tallaabsado.
Ayaa arrimahaas imanayaan, laakiin gudniinka sababtiisa maaha. Waana ka baxay, wajazakum Allahu khayran.
Mahadsanta, sheekh. Doctooradan u iman doonaa, su-aasha u dambeysaan siin doonaa. In kolley doctorayso, wacyigelin baa la sameeyaa, wacyigelin fara badan oo dhakhaatiirtiinu aad samaysaan oo ururada bulshadu ay sameeyaan oo hay'adu ay sameeyaan, haddana gudniinkii fircooniga ahaa muu dabargoyn oo deegaanadii miyiga aad ayuu ugu badan yahay. Maxaad umalaysa inay arrintaasi sabab u tahay?
Bismillaah, waa run. Waxaynu caawa uga hadlaynaa horta gudniinka kaano inuu inagu cusub yahay oo ay tahay arrin bulsheed oo cusub, laakiin maaha. Waxa weeyaan arrin muddo soo jirtay, wacyigelinteeda in muddo ah lasoo waday. Dabcan waa inagii soo sheegnay gudniinkii fircooniga hadda magaalooyinkii waaweynaa wuu kasoo yaraanayaa, laakiin weli miyigii waxaad moodaa inuu ay dee uu ka jiro. Meesha kama baxayo, oo sababta aanu uga baxaynba de waxa weeyaan fariimihii la gudbinayay. Annagu imika ka dhakhaatiir ahaan iyo dadka kale arrimaha bulshada ka shaqeeyaaba, haddii ay dee fariintoodu tahay war dhibaatadaas ayuu gudniinku leeyahay hala joojiyo, dee message kalea jiro oo culimadii ka imanayo oo ah gudniinkii dee meesha lagama wada saarayo. Taas ayaa keenaysa in aanu wacyigelintaa badan iyadoo ay jirto aanu meesha ka bixin. Marka waxaa keenaysa fariimaha kala duwan ee bulshadii gaaraya. Laakiinse marka arintii caafimaadka la ogaado iyo dhibtii ay gabadhii maalintii 4 jir ahayd ilaa maalinta ay godgolayso ay dareemeyso, dee anagu mar walba messagekayagu, haddaanu arrimihii bulshada nahay, haddaanu haweenkii nahay, haddaanu dhakhaatiirtii nahay, mar walba annaga fariinta aanu gudbinayna wax weeyaan waa dhibkaa aynu taabanayno een meel laynoogu sheegeyn ee aan maxaan ku theory ahayna, dee hadal iska ahayna, practical aynu u arkayno, oo hooyo kasta iyo inan kasta oo maanta meeshan fadhida oon anigu kamid ahay oo boqolaalka hablood ay kamid yihiin ayaa dee dhibkiisi dareemaya. Marka haddii anagu fariinteeda markasta waxa weeyaan dee meesha inuu ka baxaan doonaa, hadduu fircooni yahay iyo hadduu sunni yahay. Waayo sunnigii dee inantii inta lasoo qabta iyadaba la jaraya, soo maaha? Qodobna waa lagu dhejinaya, dhiigbaxi wuu jiraa oo dhiiggi wuu ka imanaya. Marka mar kastaba dee xanuunkii wuu jiraa, xanuunkaasiba inuu meesha ka baxo ayay anagu fariinta iyadu tahay. Laakiinse mid baan kaloo jirta, sheekhu waa run, fircooniga wuxuu yidhi bilowgiiba waa xaaraam, laakiinse fariintaa laftirkeeda bal taa fircooniga iyadana dheereeya baanu leenahay, oo dhibkii dee waa inaad waxaan waxa weyaan waa walaasha, waa xaaskaagii, waa waalidkeen, waxna waa dumarkeeniye, bal dhibtii hala dareemo oo kolley ka hadalkeedii ma joojinaysaan, annakii panelkii iyo dee doodii annaka nooma daynaysaan, annagii dhibka nagu dhacay nooma daynaysaan, waad ka hadlaysaan, bal dhibkii dareemo oo bal fariintaa idinkuna gudbiya. Oo dee maxaan ku miyigii bay ka jirtaa, tuulooyinkii bay ka jirtaa, magaalooyinkii waaweynaabay maxaan ku dhahday iyagoo kala duwan ka jirtaa. Qof shaqaale caafimaad oo caafimaad soo bartay oo gudniin noocuu doono sameyn karaana ma jirto. Anigu ma aaminsani, because waxa weeyaan khalad bay ku tahay qof shaqaale caafimaada inuu qof dhib u geysto, waa ku khalad, maaha inuu sameeyo.
Wacyigelinta culimadu ha dheereeyaan oo cod dheer ha ku sheegaan gudniinka fircooniga inuu mamnuuc yahay. Bahda caafimaadkan iyagana waxaanu leenahay gudniinka saxda ahi inuu mid saxa yahay cod dheer ha ku sheegaan. Eeg hadda aynu isfahanno, waa maanta bal imka waxa wey inantu waxay leedahay ma aaminsani, inagoo sheegnay intaasoo xadiida rasuulka sala Allahu caleyh wasalam. Miyaynaan muslimiin ahayn? Miyaynaan axaadiista rasuulka qadarinaynin calayhi salaatu wasalaam? Markaynu sheegnay intaasoo rasuulka ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, ma aaminsani macnaheedu waa maxay? Miyaanay ahayn hadalkii rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam oo si toosa looga hor imanayo oo laleeyahay markaasi siduu rasuulku sheegay anigu ma aaminsani? Macnaheedu markaynu leenahay shaygaa ma aaminsani, dee shay ha noqdo ijtihaadi oo laga doodi kara ha noqdo, laakiin shay sharcigii islaamka ku sugan saynuu odhanaynaa ma aaminsani? De haddaanad aaminsani, taas macnaheedu waa ilahay rasuulkiisa ma aaminsani wey macnaheedu. Waxay sheegaan ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegaan horta waa inaynaan hadalkaa ka horkeenin. Ilahayna subxana wataala in badan buu taa ka digay in hadalka rasuulka hadalkeena aynu kaga nimaado anigu ma aaminsani. Waxaanan kaga baxayaa inaan hadal badan u galo uma talagelin. Haddii annaga lanaga rabo inaanu cod dheer ku sheegno gudniinka fircooniga inuu xaaraan yahay, waa aniga maantaba MMTV oo cod dheer meel kasta ku gaarsiinaysa ka sheegaye, idinkuna cod dheer ku sheega bahda caafimaadka gudniinka saxda ee shareecadu sheegtay mid saxa inuu yahay.
Haddaydaan taa sheegaynin, dee annagana hanaga dalbina.
Aad baad umahadsan tahay. Waa tahay, daawadayaasheed aanu jecelnahay oo guud ahaanba intaa waxaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkeenii. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa marsharafta kala duwan, dhalinyarada aqoon-yahanka ee hablaha iyo wiilashaba leh ee iyagu muddada halkan u fadhiya inay dooda ka qayb qaataan. Panelka waxaa doodani qeyb ka ahaa oo igala qeyb geliyey Doctor Anisa Cabdi Axmed oo kamid ah dhakhaatiirta Somaliland, sidoo kalena ka tirsan dalada haweenka ee Nagaad. Aad ba doctor umahadsan tahay. Waxaa kamid ah Sheekh Mukhtaar Sheekh Cabdiraxmaan oo isaguna kamid ah culimada aqoon-yahanka ee reer Somaliland, gaar ahaan ku sugan magaalada caasimadda Hargeysa. Garyaqaan Cabdilaahi Xaquuq ayaa isaguna kamid ah oo isna kamid ah bahda sharci yaqaanada ee reer Somaliland. Guud ahaan dhammaantiin iyo dhammaantiin waxaan kaga teganaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaynu isugu iman doono doodan dood lamida, nabadeey, Ramadaan kariim.